Jiro Xasan Sheikh. Dee Cumarna waad ogeydeen maxay ahayday xaaladeenu halkay ka taagan tahay. Waxaan laysku wada dilayaa waa dana dhaqaale, waa nin waliba dan uu ka dhex arkaya, isagu dantiisa ka dhex arkaya laysku wada haystaa. Ninkan Cumar Geelana dadka iminka culayska ku haya ugu badan ee uu ka baqsan yahay waa nimanka Canfarta la yidhaahdo. Canfarta iyo Abiy Axmedna aad iyo aad bay siyaasad ahaan isugu dhow yihiin. Kilalka qolada Canfarta sheegato waa qoladan dagaalamaysa haddee la dagaalamaysa nimankan Tigreega ah ee lalahaa daraadba dagaal xun baa ka dhex dhacay, isagay la jiraan. Waa laga yaabaa inuu kala hadlayo oo uu lahaa dee kolley danu way badan yihiin meesha, waxaynu iminka guntooda gaari karno waa miro awaal waxaanaynu haynaa iyo maxay hayday malamalayn. Waa laga yaabaa inuu kala hadlo yidhaahdo Canfarta igala hadalo, na wada hadalsii annaga iyo Canfarta, maadaamay siyaasiyan isu dhow yihiin ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Markaa meeshan daran siyaasadeed baa la walaaqayay. Waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay Ciro waa lagu casuumo, wuu diiday. Laguma casuumina, Xasan Sheikh baa diiday. Xasan Sheikh sida aan maqlay ama aan wararka ku helay, warar xogagaala ka helay, Xasan Sheikh baa diiday oo yidhi annaga iyo Ciro isugu iman mayno meesha. Anigu dee danta laga lahaa Xasan Sheikh ee
Anigu waxaan see arrintaasi waa forgery. Xasan Sheikh awood uma leh hadduu doono inuu yimaado oo uu hoos orordo oo haddii la doono Ciro la sirxo oo Xasan Sheikh uu iska dooni lahaa. Anigu ma qabo.
Maya maya, ee maad aragtay garan mayno wallaahi, waxeenoo dhani de waa wuxuun maad aragtay aynu dee waa wada qiyaas.
Laakiin adiga Eg, Xasan Sheikh qaabkuu u diidi karaa inuu Ciro Ilaahay arko oo xitaa sixir usoo qaato wuu jeclaan lahaa. Haddii mid diiday Xasan Sheikh, eeg sawirkiisa xitaa uu la galo Ciro oo halkaa wada yimaado aragti dalalkii ina danaynayey. Eeg hadda bahasha miyaydan aqoon sida loo alamis gareeyo dalalka ina danaynayay xitaa inaga boodaya.
Ha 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 Ha.
Yaa inaga boodaya bahasha miyaydan aqoon?
Ayaa dib inooga fadhiisan lahaa.
Haa, marka isagu haddii cidi diiday, Ciraa diiday, isaga dan baa ugu jiri lahayd inuu uu yimaado Ciro.
Haa, dib inooga fadhiisan lahaa. Wallaahi ma fahmayno adigu meesha dana badan iyo waxbaa isku huursan. Ninkan maxay hayday Cagjar laleeyahayna colaadiisu ma sahlana. Waana nin Soomaali weyna, waa ninka heshiiskii MOU xitaa uu kasoo horjeeday Cagjar ee Etoobiya ay wax ku helaysay, Etoobiya ay maxay hayday danaheeda ku fushanaysee danta u ahaa, ninka kasoo horjeeda number one-ka ah buu ahaa. Markaa meeshan waxay wada ahaayeen foolal wada qaawan, maxay ahayd midiye maanaa lay qarshaa midiye laygu qali doono.
Ah, walba waxaa
Waxaa laysu wada quslay.
Alla maxay ahayd?
Xabashigu wuxuu yidhaahdaa, xabashigu angad balay buu yidhaahdaa. Angad balay waa inta labada garab ka sarreysa. Kulli kurtaa laga wada qoslaayey, kulligood kurtoo keliyaa laga wada qoslaayey. Dadna waxa isugu dhow Xasan Sheikh iyo Cumar Geelle. Dadkii halkaa isugu yimi waxaa saaxiibka koowaad ihi waa Xasan Sheekh iyo ina Geelle. Labada nin, ninka dilaalka ah ee number one-ka ee Etoobiya dilaala ee Somaliland la dilaala ee dilaalka Ilaahayna soo qaban waaye waa ninkayna Cumar Geelle ee cadowga koobaad ee Somalilaanihi wayna Cumar Geelle. Marka waxa weeyaan
Waxay ahayd qosol beena foolal qayaxan.
Haa, foolal wada qayaxan.
Haa, qiilan garanayo.
Haahee, ayaa meesha laysu wada yimi.
Baa soo qoray, haa.
Haahee, inan baa soo qoray sax. Meesha sida siyaabahaasaa laysugu wada yimi. Abiy Axmedna waa la yar fahmi waayey. Etoobiya way ka aamustay ictiraafkii Somaliland, kamay hadlin. Wixii dee dad hadlayeene fiitooda iyo codadka iyo balaayada ka dhiibayeen way ka aamustay. Waxbaa laga yara fahmay halkaa. Markaa maanta isu imaatinkaa iyagu jaanis weyn bay u arkayaan, laakiin waxba kama socon doonaan. Wax allaale waxay ka soconayaan ma jirto. Waxaa laga halka uu inanku hadeer sheegayo uu lahaa meelaha yaryar bay doonayaan inay kasoo dhacaan.
Soo koob, inan baan siinaya isaga laftigiisa meesha aad u yaqaan.
May maqlaysaan?
Soo koob Warday, Khadarow ha degin, Khadar baan siinaya.
Maya, soo gala, soo gala, ku sii daaya, waan uga baxaya, sii daaya, dad badan baa degaybe.
Waay, Khadarow. Okay, waay, Khadarow ma joogtaa, Khadarow?
Ku socda, ku socda.
Waay,
Ku socda.
Khadarow soo dhawow.
Ku socda.
Waan joogaa.
Bal waran, waran.
Dee warramay anigu aniga ku sheegay dee intaa meeshaas sawirada laysku gelayaa dee waa un dad kale sawiradaasi macnaheedu ayaa las dhoola tusayaa, waa dhoola tus bay ahayd. Marka dee niman baa la dhoola tusayaa. Marka labadaas sawir unbay meesha ku muuqatay. Sawir ah in dee meeshan aynu oran jirnay Soomaaliya leh la yidhaahdo Itoobiya leh, iyo sawir loo dirayo nimankii Masar. Labadaas sawir bay ka muuqatay. Sawirka kalena ee meesha kale ee Caaisha ee salaanta ugaaskaana dee waxaan waxba inoo aanay ka soconayn baa la doonaya in laga sameeyo, laakiin wax ka soconaya ma jirto. Dee waxbuu doonaya inuu dhaqdhaqaajiyo, laakiin wax meelna ka soconayaan maaha. Odayguna odaygaas ka khalkhalkaaba dee Ismaaciil Cumar Geelle waxaynu haysanay waa qof miyir qaba inuu yahay, waa uu qof xanuunsanayaba.
Maanta soomaad arkaynin gebigiis daasuu haye.
Ha, hadaladiisa adiga arka, xitaa markii dambe wuu garan waayeba wuxuu ku hadlaba. Ya labadii mashruuca kala dambe, kii dambe.
Ah, guddoomiyaha, guddoomiyaha. I don't know wuxuu ku hadlayo.
Ha, marka iminka dowladdii Soomaaliya waxay laadahay meel ay Imaaraadkii ka soo celiso. Xasan wuxuu doonayaa Imaaraadkii cid u soo celisa. Mushaharkii Imaaraadku ka bixin jiray raggii waa kaa bixinaynaa, way kaga baxeen. Sacuudigii iyo Gadarba way kaga baxeen, oo iminka Sacuudigiina uu ka gaabiyey, Gadarna lacagta intaa la eg ma bixinayna bay tiri. Iminka meel uu kala hadlo uu laayahay. Xitaa qoladan iminka aynu saaxiibada nahay albaabadooda in badan buu garaaco, waa laga furi waayey. Marka isagoo iminka meeluu qabsado wuxuu ka dayaa nafis siyaasadeed. Meeshii shirkii beri baa laleeyahay uu furmayaa, beritana uma eka inuu furmayo, weli madaxdii ma iman, oo kuwii ugu horeeyay galabta way yimaadeen, laakiin kuwii kale ma iman. Marka halkaa nafis siyaasadeed buu isagu u tegey. Nafiskaasina dee Baashi unbuu sadqeeyey, Jijiga unbuu sadqeeyey oo uu ka dhigay meel Etoobiya leedahay.
Isaga ka beerso ahaan Xasan halkaa xagga marka Soomaali loo eego, maadaama uu leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed baan ahaa, Soomaali mida baan doonayaa, isaga siyaasadiisi halkaa ma ku dhimatay ka siyaasad ahaan?
Mar walba markuu halkaa tagaabay dhimataa. Sanadka horena markaasay dhimatay. Sanadka horena saasoo kale u tegay iyadoo doorashadu u hadhay wax yaray, deetna uu ku dhintay. Maantana uu ku dhimanaya, waayo dalkii uu berigii hore lahaa ee MUgii uu lahaa in dal dhan baa naga maqan oo dad baa naga maqan. Maantana dalkii iyo dadkii waa fasaxay ya, oo wuxuu yidhi waxaa lagu soo dhaweynayaa buu yidhi.
Shaashada dee garaaca, maxay ka siiyaan shaashada? Laa xawla, caawa shaashada ilama shaqaynaysaan caway, aad baan kuu sar.
Dal Etoobiya ayaan idinku soo dhaweeyey buu yidhi. Labadooda ninna ma odhan de halkan Etoobiya maaha, waa
Waan degayaa anigu, waan degayaa, hoostan ka soo garaacayaa.
Dal dad
Anigu waan degayaa, waan soo garaacayaa.
Haye.
Muu odhan.
Warda inaade, hay hay.
Mu odhan dad Soomaaliyeed ayaanu joognaa iyo dal Soomaaliyeed. Meeshana Jijigana sidii lala doonaya baa laga dhigayaa. Ismaamulka waa laga rarayaa, Goday baa la geynayaa Soomaalida. Halkan waxaa laga dhigayaa meel federaala oo ka dhaxaysa Etoobiya, sida Dirdhabo oo kale ayaa laga dhigayaa ayaha dambe. Oo nimankiina waa yimaadeen degenaa ee Oramada ahaa iyo Amxaaradii iyo wixii kaloo dhan way yimaadeen. Marka federaal waa imika la isku qabsanayaa, ismaamulkana waa laga rarayaa, Goday baa la geynayaa. Dee halkan waxaa laga dhigayaa meel adhowto noqoto un federalism.
Qofkan userka ee mar walba gastiga soo gelay markaan soo qabta waa dhacaya, maxaa kasi ah? Haye.
Khadkaa ka wareegayaan male khadkaa kaas.
Meeba khadka ka xun.
Maasha Allah, maxaad karaa walaalo?
Inaad ha Waa lagaa soo horreeyey, qolyahaasna ha dhameeyan, waan ku siin doonaa.
Horta waan salaamaya. Okay.
Marka xaaladuhu waa iska innagana cid madaxweynehena ku casuntay ma jirto, iyo cid uu diiday iyo wuxuu yaalay midna ma jirto. Gabadhii lahaa waa lagu casumay, halkaas shaqo kuma laha, waayo marka horeba laguma talagelinba inuu halkaa tago, waayo sumcadiisa may haynba in laisla sawiro, ya sumcadiisa kuma jirin, waayo labada nin ba imka cadow baynu kula nahay. Jabuutina maalintii dhowtatii loo bareeray dee kaana awalba col baynan waa ninkaynala dagaalamaya. Marka imika aayaheena waxa wanaagsan uun inaynu dadka ka wacyigelino in ID cardkiina la qaato oo dadkana laga wacyigeliyo qof walba xaafadaha jaarkaaga. Waxyaalo badan ayaa iminka dhaqdhaqaajinaya. Nimankii reer Xamarka ahaa, niman barasaforo oo meel la fadhiisiyey oo doodaya, waxay doodii ugu dambeysay ay yidhaahdeen meesha dadka degan ee saaqa haddaan cid laga helin aynu dhaqdhaqaajino oo madaxa isku gelino. Samaroon iyo halkaasay iska dhigteen iyo waxay ku leeyihin dadka kale inoo daaya, laakiin qoladan dhexe haddaynaan cid ka helin oo aan iyaga Hargeysa, Burco iyo cid aan laga helin iyo Berbera, waxba inoo socon maayaan bay yidhaahdeen. Odaygii yaraa barsafoorkaaye Abgaale hadli jiray, nin kale diyaarado haynoo dalba aynu halagu laaye.
Yow, laakiin hadalka adaa watee, arrimaha ha la laayo iyo diyaaradaha lagu laayo iyo arrimaha oo dhan iyo wixii ugu horreeyey, wixii ugu dambeeyey, t ed iyo wixii ka horreeyey dhacay, waxaaba haddaynu isu keenno oo loo diro wadamada, dee maaragtay, Ilaahay baa awood leh, awoodda leh, oo yacnihii tusno, yacni horena saasaa dhiiggayga loo xalaashaday, imikadan laftigeedana ujeedada laleeyahay waa dalkayaga, oo xitaa haddii aynu dee wax aynu dareeno aynu yacni magangelyo siyaasadeed, arrintaasi bal siday idinla tahay?
Wallaahi waa soconaysa in loo qabsado oo loo ero. Iminka wuxuu isagu uu ka dhigayaaba, wuxuu yidhi berigii dhaweeye la cunaqabateeyey Gadar ee Sacuudiga iyo Imaaraadkii ay isqabteen, Turkiga ayaa yidhi lama taabanayo, 200 askari buu geeyey, deetana taa lagu dhici waayey. Innaguna iminka wadamadan saaxiibkani haddii la dalbado la yidhaahdo dhaqaalaha halkaa noo qabta, yaa 5 minit baa lagu qabanayaa buu kuleeyahay. Marka dowladdu iyadaan u jeegin buu kuleeyahay. Nimankaana dee niman iyaga lala hadli karo maaha, laakiin wararka igu maqaalaha ah ee xogaalka waxaa la yidhi Xasan Sheikh waa loo soo digay, nimankaasina way u soo digeen nimankan aynu iminka saaxiibka nahay. Waxaana la yidhi waxaad ku soconaysaa baa la yidhi cunsurinimo, marka xaaladaada waanu kula soconnaa, haddii aad ka waantoobi weydid yaa tallaabaa lagaa qaadayaa. Waana Turkigana waa loo soo faray. Marka iminka ergeygii halkan wareegayena waxyaalaha wararka badan uu sido ayay ka mid tahay ee iminka Kenya jooga. Marka wax badan baa isbedelaya bishan February haddaynu gallo, wax badan baa isbedelaya. Jawiguna iminka wadada toosan ayuu la socdaa, jawigu wadada toosan buu saaran yahay. Innaga waxbay nagama xuma, meel fiican buu marayaa, heshiisyo badan baa dhacaya oo dalka lagu maalgelinayo, kambaniyo dhan baa imanaya. Shirkad qura ayaa $480 bilyan ku maalgelinaysa dalkeena haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaana la saxeexayaa labada wiiga soo socda, mid ahaan baa la saxeexaya.
Inaad taasi maxay inoo qabanaysaa? Waaba taynu ka dhergi lahayne.
Waxay noo qabanaysaa qaybta beeraha iyo qaybta xoolaha ayay maalgelinaysaa. Neef dambe oo soconaya, neef dambe oo soconaya oo inta markab la saaro la qaadayaa ma jiro. Neef dambe oo soconaya oo la qaadayaa ma jiro oo isagoo nool la qaadayo.
Waan garta. Waaba dadkaaba shaqo kaga dhergaya, xitaa xoolaha la qalaya xitaa.
Isagoo hilibaa la qaadaya, isagoo hilibaa la geynaya.
Xitaa markaa uu hilibka iyasoo dadku ka shaqayn maayaanoo shaqaale looma baahna, waa warshado dee, waa
Warshad baa wax badan baa ayaa laga sii dhigaya oo neefkii waa intaasoo meelood baa loo sii kala qaadaya. Marka dalku waa Jabuuti, waa iyadana ergadu waa gaadhay, laakiin Wuu galgalanayaa, galgalashaduna dee cidina waxba kaga qaadi maayo, xadkuna wuu xidhan yahay, wax damboo soo gelayaa ma jiraan. Wixii gudaha ku jirayna iminka waa maanta waa la wadaa in laysku geeyo oo gacanta la saaro, waa laga shaqaynayaa. Laakiin xaaladdu iminka dibaddu, arrimaha dibaddu way toosan yihiin, ka gudahana intaa yaree dee halkaa mooyaane wixii kale waa okay. Dee dalkuna iminka wax dhibaato
Warshada Burcaha laga dhiso, Burco aye ku soco.
Meeshii Ilaahay qorun baa laga dhisi doonaa iyadaa xoolaha kole.
Burcaha laga dhiso dee, xooluhu ila waa Burco eh.
Kole iyadaa xoolaha ugu weyn oo meelaha laga maalgelinayo kole ka mid tahay mashaariicda. Marka airportka kole uu ku jira airportka halkaas. Marka waxyaalo badan baa
Airport miyuu ku jiraa in la dhisayo?
In la dhisayo ka Burco, in la dhisayo oo laga qaadayo oo laga duulinayo xoolaha nool laga rarayo marka loo bedelo hilib.
Igoola waa dhereg haye.
Marka dalku iminka
Alaarmay bankii qiyaamiya ilinagaga soo dhacda.
May, qolada waynu geyr baa lagu xidhaya, deyrkaa Maraykanka oo kale waynu iska xidhaynaa.
Ha, mee dalka weyba inaga haysteen inaad erba waa yani waxay
May, waynu iska xidhaynaa iminka. Inta yara qaadka ka timaada waa waxayd in loo joojiyo, laakiin dadkani baan garanayna oo aan laakiin dalka iminka wacyigelin buu u baahay, dadka la wacyigeliyo. Waxay nagu soo socday iminka bil baynu haysanay, bishaa iminka wixii ka dambeeya waxaad arkaysaa dad badan oo daawaha ku soconaya oo ay baanan ay bahaladu maskaxdu ay yara sanqadhayso. Marka dad badan oo wadada qaldan marayaa jira oo lacagyow iyo waxbaa la isticmaalayaa. Marka dadka in laga wacyigeliyo dalku aanu dadku
Halkan kii Liibaan waxaan arkaya isagoo xitaa in Cumar Gele la sawiran, masawir holaa isagoo sawir cusub. Ayaamahana narrative-yo aada u culus buu ninkaasi riixayay. Ninkaas isaga laftigiisu talow maxay tahay hawshiisu? Dowladdu se may maase la dacweeyo dee? Maxaa dadka horta miyaa la daawanaya? Maase la dacweeyo oo
Dee idinka dadkiina Ingiriiskaaba dacweyn kare iyo aan idinka iyo safiirkiinaaba dacweyn karaa.
Dee safaaraddaa dacweyn kartaa, safiirkaa dacweyn karaa.
Safiirka iyo safiirkii kale maanta daraato.
Ninkaas cid kale u shaqeynaya waan aaminsan anagu.
Safaaraddii shalay way wada joogeen.
Ah.
Safaaraddii Israa'iil iyo safiirkan way wada joogeen, iyagoo isku dhan baa la dacweynayaa. Iminka xitaa Aljasiira YouTube-keedii waa la xanimay. Waxyaalo badan baa iminka socda. Marka way samayn karaan haddii la isku dayo, laakiin weli waxaan isleeyahay waa loo turayaa.
Eg wuxuu ka hor yimi imka aad xitaa Ibraahim Koodhkan iyo waxaan dadka ku diraya waa nala gaalaysiinaya iyo eg narrative culus buu riixaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa ninka qoladan miisaadu ha usoo hanjabto, ha tidhaahdo badan haddaadan ka bixin dhulkaa laguu goynaya.
May, waa loo in lagu diraabay hadoo loo sheego. Dee dowladdu iyadaa iminka sidii hore maaha, dee uu la socday, dee muuj waxay u habaranaysaa ileen waddadiina uu ka gudbo. Waan arkay inuu waddadii ka leexday. Markii hore Cabdiraxmaan buu lahaa waxba, dee uu lahaa waxba laigu sameeyey, laakiin iminka waan arkay inuu waddadii foostooyin badan riixayo. Marka
Aha, mee ciisuhu kicinayaa oo hawlo badan buu ninkaas wada.
May, waa lagu soo shubanaya oo dadka iminka lagu soo shubanayo, dad badan baa lagu soo shubanaya. Ad arki doontaa dad badanoo leexanaya.
Ah, waay.
Masha Allah, dee walaal, ma hadli karaa inaad wadna caburisay?
Bal hadal, waa taasi, hadal, bal hadal.
Inan baan kaa yar kelmad kaa horreysanaya, hadalkiisu ma badnee, yara sug. War Duliyo, maxaad haysaa?
Okay.
Iyada inantaa food cadiyo dad badan baa dee kaa horreeyay, laakiin mar haddaad doonayso. Duliyow, maxaad haysaa? Geed baad saarantay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee analyse-ka la sameynayo uma wax ka sameynayaa Geeska Afrika marka la eego. Dee maanta waynu arkaynay mashaariicdii iyo wixii socday, waxaas dee wax iska dan guud iska ahaayeen. Dee sidaan maqlayo caawa uun shirar baa socda. Arrimihii ugu muhiimsanaa caawa unbaa maaragtay la qorsheynaya sidaan maqlay.
Marka maxaa arrimaha ugu muhiimsan, maxaa yihiin la qorsheynaya?
Arrimaha ugu muhiimsan laba arrimoodba duulaan waa lagu yahay in la kala faa'iidaysto.
Kow.
Itoobiyana in maaragtay Masar arrinteeda laga garab siiyo, Itoobiyana inay maaragtay arrimahan badda cas dhinaca Somaliland soo afjarto sideedaba, oo hadday cid wax ka rabto Soomaaliya kala hadasho, oo wax Somaliland la yidhaha lasoo afjaro.
Waan gartaa.
Go'aanka ugu weyn oo la gaarin caawa waxaan maqlay waa Samaroon iyo in la heshiisiiyo Ciise horta si Somaliland loo soo afjaro.
Samaroon iyo Ciise ma waxaa heshiisiin karaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abi Axmed? Miyaa heshiisiin karaa? Yaa Samaroon oo meesha marayay ee heshiisiin kara?
Xawa, Etoobiya waxay leedahay sirdoon iyo balaayo aan caadi ahayn. Ninkan ugaaska Samaroon 10 sano Etoobiya ku noolaa. Etoobiyana way soo bandhigtay waxyaabaha ay ku fududayn karto inay maaragtay Samaroon soo xergeliso. Danaha ay Soomaaliya ka leedahayna Soomaaliya iyaduna waxay go'aamisay inay fuliso oo dhinaca Masar ay ka garabsiiso.
Samaroon maxaa raacay? Bal waxa Samaroon raacay noo sheeg.
Dee Samaroon ugaaskeeda iyo salaadiinteeda 10 sano ay deganaayen Etoobiya. Etoobiyana macluumaad walbay ka haysaa hadday rabto musqusha kaamirooyin uga xirtay beri hore.
Eeg, iska daa. Eeg, Etoobiya ile Etoobiya isma haysano annagu, Etoobiya isma haysano.
Samarona ka hadlana, dantaada ma ka hadlaysa? Anigaa Samarona dantaada ka hadal, walaal.
Samaroon waa kuwa badda soo saaran.
Samaroon
Aan kuu dhammeeyo, anigu dee analyse baan wadaaye.
Mee aqoon-yahankii Samaroon eeg reeraha horta siyaasadiinu ma reeray ku baysgaraysan tahay?
Analyze. Mee reerba kama hadlaynaba, muhiimadda waxa weeye
Haya.
Qabiilka Samaroon anigaa u joogay, ka hadal dantaada, walaal.
Arrinta Somaliland.
Dantaada ka hadal.
Dee waayahay bes. Haddaba ii kaadi, waay ka baxay Samaroontiibe. Geeska caawa shirka socda sidaan maqlay waa arrintii Masar oo Etoobiya maanta culays ba'an saaran iyo xaggaa Tigree laga soo weeraray, Eritrea iyo Tigree iyo balaayas wadata xaggaa ka soo gashay Etoobiya, culays iyo dhibaata haysata. Xaggana Masar baa dabada ka riixayso, Tigreega hubeynaysa. Etoobiya waxay dan ka leedahay labadan dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti inay arrimahaas Masar ka garab siiyaan oo Etoobiya la saftaan. Itoobiyana shuruudda koowaad la hor dhigay waxay tahay horta waxa la yidhaha midnimada Soomaaliya in si toosa loo dhaqangeliyo oo wadahadal dambana Somaliland lala gelin, badda casna sideedana maraakiib Turkiga la dejiyo, Somalilandna
Bal hadda ninkaadi badda cas marka Tukri la dejinayo, ma Etoobiya la weydiinaya? Ila Etoobiya haddii bidkay gacanka Berbera shaqo kuma laho, kama talisee. Ma Etoobiya Xasan isagu danta dalkiisa eeg kama soo qaad inuu leeyahay Somaliland baan xukumaa, danta dalkiisa ma Etoobiya kala hadlaya?
50,000 oo ciidanka Liyu Booliska dhisan, ugu yaraan 5,000 oo ku dhowaad waxaa ku jirta Samaroona, in ayaga dharka laga bedelo, ayagoo dhar shacab wata ay dagaalka galaan. Muhiimadda Etoobiya waa inay
War Samaroon 10 jeer baa lagu Samaroon ka hadli eegada.
War Samaroon faraha ka qaad. War Samaroon kuwa sii
Ma garata?
Samaroon anigaa Samaroona faraha ka qaad, adu qoloma.
Ninkan cabsi naga qaba, anagu Samaroon waa la qabanaya, Samaroon waa dad Soomaaliya.
Hooyadaabaa cabsane, banka qiyaamow ma caayi kartid ninkan waa barasho.
Macaayin dhan. War Somaliland xaasil caawa waa af jaranta Somaliland, caawa waa loo tashado.
Iska tago, waa iska ku soco ku soco waa Waalidii baa dee waa ciriqa waalida kaa kala.
Inaadare mikrofoonka may siin kartaa? Horta Horta masha Allah, waa ku salaamaya walaal.
Waan kaa qaaday.
Anu mid baan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa dad Soomaali laydhaa maba jiraanba. Oday Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed dhalay maba jiraba.
Ma jiro dee.
Maalintaad soo heshaan oday Soomaaliyeed oo islaan qabay Soomaali dhalay ma jiro.
Ma jiro.
Wajacalnaa shucuuba qabaa'il tacaaraf. Ilaahay qabiil buu inaga dhigay. Anu nin Samaroona, hadday Isaaq baad.
Waan ogay walaal.
Waxa weeye Isaaq they are suffering, suffering a lot. Anigu waan goobjoog baan ka ahaa. Isaaq wuu suffer gareeyey, dhibaato badan baa lasoo gaadhsiiyey Isaaq. Ina Cabdilla Xasan baa soo gaadhsiiyey oo 1900kii Ina Cabdilla Xasan Ingiriis lama dagaalamayna, Isaaq buu la dagaalamay. 40 sano marka lagu daro 1940skii ama 40 baado ayaana soo warto, Isaaq baa lala dagaalamay. 40 sano marka lagu daro waa 1980skii oo annagaa ka mid ahayd. Oo wallaahi waxaan ku xidhnaa magaalada Hargeysa, meesha kabista laydhaa dabada cadaada Auschwitz two. Anu waxba nidhaahdo waa meeshii Yuhuudda lagu gubay. Wallaahi waa la dili jiray, halkaasaan ku xidhnaa. Isaaq waa dad la dhibaateeyey. Anu Samaro mana, laakiin am so sorry, hooyadayna waa Isaaq, way la qaxday, way la dhibaatood. Walaalay, waxaan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, Yuhuuddaa ka dhow in dad Soomaali la dhaanu ma aqaano, laakiin waxaan inala nool Geeska Afrika inagula nool inaynu wax la noqono. Ilaah macbuudkaa ku dhaartay, Yuhuuddaa ka dhow.
Kaab baa lanagu xidhay meel dabada cadaada la ydhaayo Hargeysa, warshada kabista agteeda. Wayna laynayeen, wayna tooganayeen, gaajay noo dileen. 82-kii waa xidhnaa. Anigu ma jecli dad in la ydhaa Soomaal. Waar anu Gadabursi baan ahay, Madaarood baan ahay, Isaaq waa dhalay, laakiin Yuhuuddu dhibaatada.
Iminka Samaroon bay ku waasheen, Samaroon baa sidana, Samaroon baa kana.
Anyway, walaalay, waxaan kuu sheegayaa taariikhdu.
In Somaliland waxaa la rabaa qoys qoys iyo reer reer loo kala kaxeeyo, sidii dee qoladii waa laydee banka qiyaame. Dadkuma bankii qiyaamuu joogaa.
Haddaba anigu waxaan kuu sheegaya, anigoo Samaroona, Ilaah macbuudka ku dhaartee, Soomaaliday sheegayaan Yuhuuddan ka jecelahay, wallahi, reer Bani Israa'iil. Laakiin iyaga, walaalay, wallaahi, Isaaqa sida loo xidhxidhayey ee loo laynayey ee aan ka mid ahaa ee lana xidhxidhay ee 82-kii aanu kaam ku jiray la tooganayo qofka, wallaahi Gaandhi baa noogu yimid. Ilaahow carruurtii caafimaadka baa waaya. Gaandhi baa noogu yimid, ninka la yidhaa Maxamed Xaashi Gaani ayaa noogu yimid meelaan ku xidhnayno daba cadaada la yidhaa, warshada kabista agteeda ahayd Hargeysa. Waan tegi doona, documentary baan ka duubi doonaa. Wuxuu yidhi askariga dila qof baxsanaya waa darajaan u kordhinaya. Genocide Auschwitz, wallaahi waxay ahayd meesha la yidhaahdo Yuhuudda lagu gubay. War Isaaqan ilaa qiyaamihii baad dhibaataynaysa. Qabiil baynu kala nahay. Soomaali waxa la yidhaha ma jirto. Ama Xabashi ha u tago Ismaaciil Cumar Geelle, ama ha u tago Abiy Axmed, ama Xasan Sheekh Maxamed ha u tago. Anigu been kuma sheegaye, Wajaalaan iskuulka ka galay, af Soomaaligay ku hadlayeen waa lana beri jiray. Isku af Soomaali maanaan ahayn. Mukulaal dinad yaanyuur baan qaranay 1972. Bini aadmi aynu isku dhaqan nahay ma aha. Soomaali baynu nahayno ma jirto. Oday Soomaaliyad oo ina dhalina ma jiro. Marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, qabiil baynu nahay. Anu Gadabuursi baan nahay, Somalilander baan nahay. Walaalay, wallaahi Davos waa ka qayb galay. Wallaahi ilaah waan caafimaadka waaye. Yuhuud baa ina ictiraaftay. Ilaahay hadduu Yuhuud nacbiya u baabiin lahaa. Gurigiina yaalan David Star wax la dhaabaa yaalla gurigiina, telefoonkiina ku qoranta, musqushiina eega, baysimkiina eega, saddexda god ee lixda god ee ku yaalla waa Yuhuud. Lama iibiyo haddaanu lix god lahayn, ma garan kartaan. Laakiin waxaan idiin sheegaya, walaalo, isku qabiil ma nihin, isku diyaane ma nihin, isku af ma nihin, eela iyo Raxanweyn iyo Garre iyo Giirgiir walaalo ma nihin. Anu nin Gadabursiyo Oromaa baan ahay. Oromadaa iga kii dhow intaan Raxanweyn walaalo noqonayo. Waxaan idiin sheegayaa, Daarood wallaahi meella kama soo galo. Faamilkaygu meella kama soo galo Daarood. Haweene meella kama soo galo. Isaaq baan meel ka soo galo.
Annaga Meel Daaroodkaasaan meel ka soo galna, maxaanu dee samaynaa?
Dee inaad idinku idinkaas wato, anu wallaahi meel kama soo galo. Weligay ma arag reer Daarood oo meel degan. Laakiin anu waxaan idiin sheegayaa, walaal, Somaliland waa la aqoonsaday.
Inoo soo koob, walaale.
Yuhuud baa ina aqoonsatay. Culimada Somaliland joogta ee Yuhuudda ka hadlaysa, Ilaahay baa baabiin lahaa hadday Yuhuudda dad xun yihiin. Maraykan baa ilaaliya. Maantana wayna aqoonsadeen.
Dee waa dad Ilaahay abuurtay.
Cadowgaygu cadowgiisu waa saaxiib.
Yuhuudda Sow Ilaahay ma abuurano, meeshooda kuma oga.
Haa, wuu baabiin lahaa hadduu Ilaahay necab yahay. Laakiin walaalay, wallaahi dadka ka xun idinku maydan soo aragay. Wallaahi dadka ka xun ee Yuhuudda ka xun, wallaahi waa dadka afka Soomaaliga iyo waxaana ku hadlaya sheeganaya nebiga Ilaahay. Anigu aad baan u nacebahay. Maca diinta mago baxda waan siraa sometimes.
Allah ha odhan laa xawla walaa quwwata, diinta ila iyaguma leh ha odhanin ilaa.
Diintu Dee walaal, waxaan ma dadba, walaal, waxaan ma dadba.
Diinta Ilaahay subxaana watacaala iskale diinteena
Walaal, dadka diyaarada ku duqeeyey maanta Sacuudi Arabiya noo duqeey, Hargeysiya Berbera yidhaahdeen.
Waxaas waa
Dadkayna duqeyn, dadka walaal raba inay ku duqeeyaan, wax alla waxaad ka haysataa aana jirin.
Nacam.
Laascaanood way naga go'day, haba naga tagaanba, uma babaanin.
Inaa weyna haysatay meeshaas waxay ahayd
Berbera lanagu aqoonsaday iyo Boorme inay arrintaaba nabadgelinayaan, intaanu noo daynayaan.
Maraa waaxid.
Ilaah baan ku dhaartee.
Hadday Badaheena galaan, adduunyadaynu magangelyo siyaasadeed weydiisanaynaa.
Israa'iil.
Yacni wixii hore ee dalka loo geystay iyo dhibaatooyinkii iyo dilkiina waa la wada sawirayaa.
Ilaa anu qofka Sheekh Mustafe aad baan u nacabahay oo walaal waxaanu garanayn dad inta meel la nagu xidhay, wallaahi 82-ka inta meel la nagu xidhay.
Isba dadkii La xidhxidhay buu ka mid ahaayee haddana muuj.
Wallaahidan caafimaadkii carruurtayda waayaa inta dabada cadaada lagu xidhay baa la tooganaya. Ka hor kaadi aad tago maad karayn inaad kaadi tagto oo lagu dilayaa. Wallaahi anoo Samarona ka qayb qaatay oo ka mid ahaa.
Muudgal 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 durbow durbe.
Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa suffering, dhibaato badan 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 baa lasoo maray. Waa loo dhawa walaalay, dad qaxaya oo la doogtay oo diyaarad lagu garaacay oo yuhuud laga dhigay. Nebi Muuse markuu la qaxayey uu kala tegayay Egypt, markuu kala tegayay taariikhda Sinai buurta ku qaraxday, ma garanaysa. Wallaahi saaqu dhibaataday soo mareen waa nooca dulcad bay isugu tegeen, dhibaatay soo mareen.
Wixii laga soo waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Ilaa maanta
Wixii waynu ka soo kabanay, dal iyo dalba, dal iyo dadba la dhisan, iminkaa la doonaya in
Waynu dhisanay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi bilaahi tallaahi, waddankan ku noolahay baan ka tago inaan madaxweyne Ciro soo arko dartii baan diyaarad u raaco. Switzerland baan tegey, Davos baan ka qayb galay.
Waan ogaa, waan ogaa walaahi inaad lahayd waan tegaya, waan ku ogaa.
Wallaahi dan caafimaadka waayo waan tegey, waan isla soo sawiray, waan tegey. Guul iyo gobonimo walaal, maanta laynoo soo jeestay. Magac Soomaali ma nihin, dhaha Soomaali ma nihin.
Ma nihin, ma nihin.
Soomaali waayo Carab baa jirta, garaa jira, girgir baa jira, eelay baa jira, raxwo.
Waxaynu nahay dadku shitiga baynu nahay, dadku shitiga.
Kushitig mani, wallaahi anu Soomaali ma sheegto.
Hahe.
Markaa walaal, guul baan idiin rajaynayaa. Somaliland guul baan leeyahay. Walaalayaal, dadkan eg wixii awooyadeen sameeye waa inaynu saxno, qaladkii la sameeye waa inaynu saxno. Maanta aqoonsi baynu haysanaa, dal la aqoonsan yahay baynu nahay. Horumarkeenna aan ka sheekin. Weliba anu waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland dadkaas Somaliland dalka inay ka saarto ayaa wanaagsanaan lahayd. Ayaan jeclaan lahaa.
Taana way kula talin dowladda ha.
Waan ku salaamaya, mahadsanid walaalo.
Waay. Waay, aad baad u mahadsantahay. Andhakafar baan siinaya intaanan siinin. Andhakafarow, soo dhawow. Hadalkiisu wuu kooban yahay. Andhakafarow, soo dhawow.
Waan ku salaamay xaawe.
Waa kaa qaadee, bal ii waran, ii waran, maxaad war haysa?
Dee waxaan war hayaa maroor dilaac iyo barakacyaashii maanta Itoobiya isku urursaday. Ya.
Odayadii.
Odayadii.
Odayadii, bal dadkan asaasiqyadan.
Waxa weeyaan- Mayna horta caqliyan waa dad u baaba'san oo siyaasaddu hadday xin noqoto horta qofkaas wuu guuldaraystaa.
Maraba.
Waan ogeyn few months ago, last year bay ahayd markii MOU-ga la saxeexay oo Xasan Garka iyo Tumuhu waa ku baxay uu ninka Ismaaciil Cumar Geele intuu ka waalay kolba diyaarad siduu u saaray, waayo waa dulaalka ugu weyn ee geeska Afrika Ismaaciil Cumar Geele, inaad ogtiin mooyaane. Caqliyan wuxuuna aad u dhisay oo aad uga shaqeeyaa siyaasadda Hawiyaha, because Hawiyuhu siyaasad ma yaqaanaan laakiin lacag bay yaqaanaan iyo kuwa shaxaadka.
Midda kale, siyaasadda Hawiyaa wuxuu u dhiso ma fahansan tahay adigu?
Dee Hawiye siyaasad ma lacag wey, isagu waa lacagun, waa dulaalnimo bas.
Ha Yacni yaan dad wax garanaya wadanka imanin, adiga aad bilaashid uun.
Absolutely. Ah, adigu ogeed tii Farmaajo xitaa waa kii uu la dagaalamay, waa kii xitaa Kenya kasoo raacay, waa kii baabiinaya moogta. Horta isagu de cid wax fahmaysa, laakiin Sheekh Shariif isagaa soo dhisay, Xasan isaga markii hore dhisay, hadda isagaa soo celiyey. Waad ogeed oo Galmudug oo Cadaadi iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo kala fadhiday isagaa isku keenay, waa kii Jabuuti shirka ugu qabteed ogeyd. Ma garat? Horta dadkan madmadowey geeskan Afrika ku nool buu ururiyaa ninkani oo waa cawaan iska leeyahay halkaa fadhida.
Nacam.
Maanta odaygii buu gacanta soo qabtay, waa kii diyaarad soo saaray, yidhi mataqaanaa Etoobiya noogu kaalay. Etoobiya oo kininka shanaad oo ah dhul Soomaaliyeed oo Soomaalidu weligeedba ku doodi jirtay oona ilaa hadda meel ay kaga tanaasushay iyo meel ay u tidhi waa Etoobiya ana la arkin boorta odaygii Xasan ka degay. Wax kalena kama dejin oo siyaasadna kama dejin.
Waxaa wuu fashilinayay niyo miyuu fashilinayay?
Mayana ajendana ma lahayno. Xasanku waa iska maskixiyan, waa autism buu qabaa, yacni caqliyan. Maanta halkaa wuxuu uga dejiyay Ismaaciil Cumar Galaa gacanta qabtay.
Maraa waaxid.
Shalay tolena masaajidda ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dhex lahaa Etoobiya waa cadow, Abi Axmed waa cadow, dhulkeenna iibsanayaan, inakoo inta ka yaroo qabiilay dhulkeenna qaadan waayeen, ma maantay qaadanayaan? Maantana waa foorarsanay, waa kii sujuudaya darkayseen. Bal haddaba fiirso Xasan marka waxaas oo dhan muxuu u samaynayaa? In Somaliland baa salaada xidhatay marka la wuu iska jebinaya salaadii, wuu ka baxaya. Wax kale iska daaya.
Waysalaan buu ku iskaga tukanaya hadduu rabo.
Salaadiibuuba ka baxaya wasalaam aryaa igaarka waa iga jabtay noobu kuleeyahay moogta. Ciyaadu billaah. Caqliyan haddaba waxaan leenahay Xasan failure siyaasadeed baa tahay. Waxa weeyaan halkaa wuxuu kasoo maleegayay in uu yidhaahdo Ugaaska, Ugaas Ciise ka tanaasul arrinkani dagaalka labadaa beelood baan heshiisiinaynaa, dabadeed halkaasaan mataqaanaa Somaliland kaga soo afuufayna. Xaashaa lila, taladaadu shaqayni mayso. Ragga wax loo yeedhiyo, wax loo tilmaamo, cid lagu diro. Annaga mareelaas caanood buu namoodaya markuu qori noo soo dhiibayo, markuu qori noo soo dhiibayo oo caqligayga ku ciyaaro ku leeyahay aryaa dowladda awda laga dhisayaa, Xamar ka dhis dowladda, Jowhar ka dhis baanu leenahay.
Maraa waaxid.
Abtiyaalada nimankii mataqaanaaye Xawaadle ayaad is arki kari lahayd inood maamul ku heshiin kari lahayd inood Abgaal iyo Xawaadlead heshiisini weyde. Markaasaad marka leedahay awdalaa ka dhisaya.
Xawaadlaa dhalay miyaa?
Xawaadlaa dhalo, maba tegi karo mataqani gobolka Hiiraan. Qof yacnihii deegaankiisii dadkiisiiba ku dhex fashilmay inuu annaka nagu yidhaahdo dee maamul baa u samaynaya. War nooma samayn karta annaga dadka wax loo sameeyey manid, annagu dadka wax sameeyaan nahay. Somaliland taasaanu samaynay wataa 30 sanay taallaa, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Cambulo carab saaran baanu kaa dhigaynaa baanu leenahay. Siyaasadani fashilka ee walwaalaysidna deegaankan iyo dhulkan kama shaqayn doonto bixaqiiqan. Filinkaa wada.
Dhulbahanta u dhegeysta warkaa, dhegeysta warkaas.
Ii kaadi, ragga Somaliland kasoo horjeeda social mediahan anugu number one ka ahaa, laakiin tan uu Xasan ku wado ee habla dagaalanka ee dadka horkeenka deegaankeena inay timaadaana kasoo horjeeda. Somaliland gudaheega has jiidato, has mucaarado, laakiin in cadaawo lainoo soo maleego, layna dhex keeno oo deegaanka iyo dadkeena lagu baabi'iyo, war qaadani mayno. Never.
Oo la qaxo oo dadkeenu isdilo oo la isku baaba'o.
Oo dadkeenu isdilaan soo xambaari mayno. Anaga tuuladii Laascaanood ee bilaabiyahayd ma nihin saaxiib, ee haraadnayd. Dad shaawar qaata, degan, nidaam dowladeed ku dhaqmay, kii ku dhashay maanta uu carruur leeyahaan ku dhalanay deegaankaygu yahay maanta.
Shaqooyin abuurtay, wax meherada haystaan, shaqo tagaan, hay'ada u shaqeeyaan.
Haa, eeg hadda caqliyan dad maanta lagu guuri karo oo deegaankani galbeedka la odhan karo maanta system baan u samaynayna, wallahi inayna ka jirin. Xaqiiqan Gadabursi hadduu Somaliland diidan yahay, hadduu kasoo horjeedaba, dad qori loogu soo dhiibaya maanta maaha, dad lagu soo adeegsanaya maaha. Annaga Awdal State, annagaa markay noqoto deegaanka colaad ha la geliyo oo Xasan iyo Caqli Ismaaciil ha la qaato, war annagaa dhulka dhigayna. Waxaan leenahay dadkaygu tanay ku dhex dhasheen, generationkani tan ayay ku dhasheen oo nabadaasay ku dhasheen oo qaraxna ma arkin, qorina ma ay arkin.
Barasafoorka waad Hadalkii barasafoorka waad arkaysi. Inkasta uu Somaliland kasoo horjeedo, haddana yacnihii mar qura Somaliland dhibaatadeeda ma jecla. Waana ta uu kula yaabanaya ee uu lahaa yani halkan meeshan waxba kama jiraan, dowladnimo kama jirto.
Ha, weliba wuu baqayaa dee, si toosoo ma hadli karo kii haddana Somaliland taageersanay.
Wallaahi ninkaasi waaba nin dhiirana, waxeeda xiniye ma lihin raggayga halkan joogaaye kasoo jeeda dalkaas uu yahay.
Haddana meesha cadownimada ka socotay, haddana afka Soomaali laga sheeganayo. Horta hadduu Ilaahay buk anu Xamar dhowr jeer baan tegey.
Waan gartay.
Waan soo arkay oo madaxtooyadan lagala sheekeynayo waan galay. Xaati wuxuu yiri haddaan ahayn dhinaca gelmisa, dhinaca kalena waxa fadhiisa Daaroodka shaha ku caba.
Waan gartay.
Shaqaba laskuma le, dushan unba horta dowladnimada laga sheegtaa, ma fahantin?
Waan gartay.
Inta reer waqooyigana labada unba u dhexeeya, kol halkan bay shaha ka cabaan, kol halkan ay ka cabaan, markana masaajid hortiisa ku ururaan, isku yimaadaan.
Xoogaa gogolaasay iska gurtaan dee, waa dadka la gurtaana waa dadka iska luusariinta ah.
Haa, oo dubahan iyo waxaan meesha imika Somaliland halka ka hadlay, halkaasaan wada joogaynay oo dhowr jeer baan xitaa ku war meesha maxaa yeelan ku haynaa.
Waan gartay.
Horta bixaqiiqan cadownimaa la maleegaya, laakiin dowladnimo iyo Soomaalinimo lagama shaqaynayo.
Wallay ka tahay iyo bille.
Xaqiiqduna waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele isagaa god kusii dhacaya maanta.
Maraa wax.
Wuxuuna isku badbaadinayaa inuu deegaanka iyo dhulkaa colaad geliyo.
Midna waanu sheegaynaa horta annaga madaxweyneyaa kuu sheeganay qurbaha joogo way soo casilina Awdal State sheeganay.
Niyow, markay iscasileen ma yani ma waxay yidhahdeen Somalilander baan nahay mise uun hawshii waanu ka baxno waan iscasilin bay yidhahdeen?
Mayna, hawsha waan ka baxnay unbay yidhahan, waayo de waxaan meesha la maleegaya markii la arkay dadkan iyo deegaankana qaadan maayaan.
Nacam.
Baladeeg anagu markuun leeyahay Xasan waxbaan inii samaynayaa. De anagu kan Hargeysa wax noo sameeya nooga dhawa roobka Xamar ka anaga looda noo daaqa saxaawa maxay tahay? Caqliyan baa loo baahan yahay.
Waxba.
Danta noogu jirta maxay tahay?
Waxba.
Naqa Xamar ka daa ma lobay daaqaysa aniga?
Dee ninka Hargeysa jooga waxbaa isku jiijidanaysaan, waxbaa kala qaadanaysaan, waxbaa kala boobaysaan, waxbaa isku helaysaan, waxbaa isla helaysaan.
Tan Tan Hargeysa iga xaqiiqan.
Guryaha la wada seexanaya, waa la wada qodaynaya, waa inan iyo abtigii marba gurigii bariisku yaallaa la wada cuni karaa.
Marka waxa weeyaan meeshaas horta dowladnimo taalo oo nimankaas niman bay ku guuleysteen oo nimankaa Dhulbahantee ee kolba ree hebelow uun yaqaanee dadkoogana dhisin caqliyana u dhisnayn unbay mataqaana kusoo guureen.
Nacam.
Nimankaasu maana kana miidiyaha naga caya Gadabursi waasan tahay warana ku tala dad qaata ma nihin, dad wax loo yeedhiye ma nihin, waxgaradkayaga gobolka joogo.
Horta ha ku caayeene, naf ma kuu hayaan? Maxay kuu hayaane kuu caayaan? Waa siday waa ilo wax le buul gubtay, buul gubtay kama naxo. Waa
Damaanka duuliya halkan soo fuul wuxuu ku leeyahay Gadabursigiiba waxaan laga dhigay. Bal haddoo fiirso degmada Laascaanood oo anigii tagay anigu 250,000 oo qof ma joogaan. Ilaa baan ku dhaartee wuxuu kaaga dhigaya maamul baan oo halkaasaan degan oo kanaan ahay. Warsangerigiiba xitaa ka yaacay, dhul majeerteenkiibaa ka yaacay, nin cidlo taagan oo qaawan baa kula Gadabursi baan wuxuu yeedhinaya waa waxyaabad la yaabaysa.
Ilaahay Warsangeligu markay sheekaynayaan imka Axmed Food Cadde iyo sidii wax ka qajilay oo meeshii ka yaacay, haddaba waxaad moodaa inay ka qajileen oo kale. Wayba yaaban yihiin.
May Warsangeri waa Warsangerigu
Dhulbahanta wax noo yeedhiyo oo reer miyi way yaaban yihiin nimankaas.
May horta nimankaas way yaabeen aqoonyahankooga iyo waxgaradkooga maamulkan oo waxaa loo dhiibaan kuudhi bari iyo oo maxaa la yidhi waqooyi iyo bari baa laiskugu dhufto la yidhi waa maamul.
Waqooyi.
Waa laba jihun baa laiskugu geeyo la yidhi maamul baa xaggee dunida ka dhac miyaad maqasheen weligiin?
Waraaba waraaba taag, waraaba taag.
Waa waraabataag waxa lagu garaacayo nimankaa majeerteen baa lagu garaacaya. Horta nimanka sagxadda iska fadhiya cid lay fadhiyaan waraabaha ka qaadan doona dhowaan Xasan markuu dhaco. Ma fahanti wax lala sii eryadaba.
Anigu xitaa waxaan maqlay Somaliland wallahi go ahead la siiyey, waxa la yidhi soo shaqaysta.
Haye, mayna cabar halkaas ka soo nasaan oo horta jiha laba jiho cidlay dhex fadhiyaan nimankani.
Meeha soo daaleen. Aniga laftaygu ma jecli in faragelin iyo dagaal iyo waxba lagu sameeyo, sida kale un ha loo adeegto yani nimanka
Oo cid hada haysaba miyaad aragtay isagoo kulli yidhi shib u dhaa cidlahayna moodaane.
Ha maraa waa Maraa waa.
Ya. Ha, waa loo aamusay. Marka xaqiiqdu markaa maxay tahay? Systemka xaawi haddaba maanta Ethiopia laisku yimid muhiimadaan usoo noqdeen. Waxay ahayd in la yidhaahdo mataqaana Gadabuursina erga waa loo soo dirayaa, Ugaasi Ciisena waan la soo kulanay, maamul labada dheelood u dhan yihiin baa gobolka laga sameynaya.
Marka ergeyga ma Ismaaciil iyo wax soo diray arrintan miyuu ka madax banaanayo isagu sawiro gaar ah oo nimankan la gelayo uunbuu watay Soomaalida oo labada nin ee Soomaalida arrintan wata, mise macal abiguu kula jira?
Mayna horta
Yaa ergeyga usoo diraya Samaroon? Ileen labada nin danaha ay leeyihiin waa la fahansan yahay. Halkay soo marinayaan, yayse soo dirayaan?
Horta ninka Abiy Axmed la yidhahdo waa nin faris maara, waa nin sirdoonka Ethiopia in badan kusoo jiray, waa nin og yacnihii siyaasadda uu ku shaqaynaya siyaasad mataqan laablakaca inayn ahayn, laakiin siyaasad degan dhisan oo mataqaana Ethiopia ah. Labada nin waa labadii nin shalay cadownimada ugu yeedhayay, waa labadii nin lahaa Ethiopia waa cadowgeena, waa labadii nin lahaa Abiy Axmed dhul Soomaaliyeed buu boobayaa. Horta isaga guul bay u tahay dhul uu ka intuuna inuuna caasimadii Addis Ababa intuuna isaguna kusoo dhaweyn in uu deegaan Soomaali ka haysto labadaba kusoo dhaweyn. Horta siyaasadda uu ku garaacay taasay ahayd. Barateeg siyaasadda ku garaacay Abiy Axmed uu handisuu ka lahaa horta taasay ahayd, oo waxa weeyaan maamul dhul Soomaaliyeeda inuu yidhaa dhulkan aan haystaa tii horead ka lahayd waxa kama jiraan baa ahayd oo message buu isagu diraayay in danahani iyo nidaamka, laakiin labada nin ay u socdaan isagu shaqo kuma laha, kumana yeelan doono oo isagu tiisiiba cuslaysay. Faragelin siyaasadeed isagu ma soo sameynaya, isagu tii Etoobiya dhexdeeda gudaheega ayuu ku mashquulsan yahay bixaqiiqan. Tani markaa xaggani arrinka haddaba Ismaaciil ma ku guuleysanaya Xasan? May, kuma guuleysanayaan, waa fashil weeyaan. Annagu gudahana waa ku jirnay, Itoobiyana waan la soconay arrinkaa, waanu ognahay xogtiisoo dhan. Nidaam deegaankaygan ka shaqaynayo calan buluug iyo qashin oo Xasan la iman karaya Ismaaciil iyo tale Ismaaciil ka shaqaynaysa wala inayna jirin.
Anigu xitaa waxaan maqlay Anigu xitaa waxaan maqlay andhaka farow sheeke abaa jirta inuu ay dhulkaa ay doonayaan Jabuuti weligeedba doonayso madaxda Somaliland oo dhan ay weydiisato.
Ma dhici kartana. Ma fahanti?
Xasan Sheikhna hadduu doono caqliyadiisa iminka eeg, nin muwaadina maaha, hadduu helayo oo uu Somaliland qayb helayo, qaybta kale wuu bixin karaa. Ma laga yaabaa inuu kula soo heshay sidii Abukar Baalla maalintii lahaa in halkaa qaybtaa Jabuuti la raaciyo oo kale, oo halkaa arrin noocaasoo kale ah la farsameeyo?
Horta way imanaysaa deegaankan marka haan marka yacni Ciise xeerkan Ciise waxaan la wadaba deegaankan in Jabuuti lagu daraa la doonayay.
Waan garta.
Oo la yidhaha Jabuuti ilaa dhulka reer quraataa wada dego Ciise la yidhaahdo. Oo dastuurkooga la raaciyo. Waxaanay ka shaqeynaysa ninkan Ismaaciil la yidhahda nin siyaasadan Hawiyaha uga shaqeeya wax kale maahina, waa dhulku boob buu rabaa isagu, Lughaye iyo Saylaci dhulkan inuu ku darsaduu doonayaa.
Maraa waaxid, nacam.
Oo yacnihi nimankani oo adiga arkay maanta dee Soomaali horta dowladnimo noqonaysa oo Muqdisho ka dhalanaysa oo wadaleeya ma dhici doonto.
Ma jirto.
Iska dhaaf waqooyiga ku biiro, koonfurtii baa kala tegtay. Way kala irdhowday, ma fahamtay? Nimankii Puntland adigu Xasan uu soo noqon doonaa, waad maqli doontaay, way ka goosan doonaan iyakuna waxay lagu leeyahay federalismka iyo qashinkan.
Anigu saasaan maqlay sooner or later.
Haa, marka Hawiye dan Soomaaliyeed kama shaqeynayo isagu. Wuxuu iibin kara wuu iibinayaa, wuxuu shaxaadi kara wuu shaxaadaya, sabab bad iyo berriba Turkiga gacanta ugu geliyey ayuu horta ninkii dhulkiisa ka ilaashan waaya cid walba ugu wareejinaya. Aryaa ma ogeyn ba hadhow kaa dambaysa, aryaa ma ogeyn, ma fahanti? Nimanka waa caqliyan maskaxdoodu ma fadhido. Siyaasadda noocaas waa lala socdaa. Ismaaciilna kuma guuleysan karo. Nimankii Ciise ee Etoobiya kasoo duulayana gudihii baan anaku galnay hadda ay shacadada halka ugaasku fadhiya caawa annaka ku hareereysanba.
Maraa waaxid.
Annakaaba gudihii u dhaafnay tii Somaliland, dhexdeeda waan ka baxnay Somaliland dhexdeedii.
Oga, waan garta.
Ay shacaan gudaha u galno gobolka Shiniil iyo gobolkan mataqaanaa Faafun baa annakaa haaf oo haaf tegnaba.
Maraa waaxid.
Horta gudihii baan u dhacnay. Arrinkaasina arrinkaas waa, laakiin arrin deegaankan iyo dadkan ka shaqaynayana maaha. Systemkan ay wadaan iyo waxaan ay ka shaqaynayaan, laba reer baa lasku daray, maamul baa loo sameynaya, Somaliland baa lagu baabiinaya. War annaku dad xil loo adeegsada noqon mayno. Haddii aanu Somaliland diidayno si gooniyan u diidayna, haddii aan kasoo horjeedno annaku Gadabursiyaa kasoo horjeesanayna, laakiin Jabuuti iyo Xamar Hargeysana lagaga soo diri maayo annaga. That's the period.
Aragtidayada annagaa le, laakiin cid kale, yani cid kale nama adeegsanayso sidii dee qiyaamo kale.
Dee mayana 30 sano nabad ahayd ba qayb baan ka ahayn, ma maanta mataqaanaa ay dhaqdhaqaaq samaysan cadow soo raacayna annagu? No.
Maya weeye jawaabta.
Uma soo raaci karna annagu.
May, cadow isuma soo raacno inagu.
Ma fahamtay? Haa, uma soo raacayno kaanama Jabuuti baan anaku dhinacayga ka qarxinaynaa.
Mee dalku hadduu barwaaqoobo de inagu inoo barwaaqoobo. Maraa waaxid, dalku hadduu barwaaqoobo.
Marka xaqiiqda iyo munaafaqada la maleegaya taasun ba ahayd, waana tu fashil kusoo dhamaatay oo dee nin waliba iska arkay iskana ogyahay xaqiiqan.
Maraa waaxid.
Waana dee mataqaana Somaliland markay yar dhaqdhaqaaqo odayga Xasan Garhku aynu ku bixi jiray ugub maaha oo wax bilowa maaha, waa wax weligiiba caadadiisa ahayd oo siyaasad ahaan kuma guuleysto, laakiin kolba inuu meel diyaaradda u raaco oo kolba salaada meel ku xidho, kolba sujuudo uunba ahayd siyaasadiisu.
Waa dhaqankiis, waa dhaqankiis.
Laakiin afkaar Haa, afkaar iyo hadaf oo ummadani yacnihii kula hadli karaa ama ka hor iman karaa xaashaa ilaa ma jirto. Marka waan salaamaya, intaan baan ugu daray xaaway dhammaantiin.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Marra waaxid, ninkaasi meel buu istaagay. Food Caday, soo dhawow. In badan badan baad sugaysay adiga iyo inankaa Cabdiwaasic be. Bal Food Caday, soo dhawow. Food Cad baad dadka usoo horreysay. Marra waaxid, haddaba Bankii Qiyaame iyo minority people, haddii BDK Banka Qiyaame kasoo jeeday, nimankii Gudabiirsi way idinla hadleen, waxbay idiin sheegeen. Dee ilmaha reer dhex cararka naga daaya bay yidhaahdeen, naga daaya, hana dhex cararina, annaga nalama dhex cararo, waalida nagala taga bay yidhahdeen, waalida nagala taga, annaga nalama dhex cararo bay yidhaahdeen. Haye, Foodcaday ma joogtaa? Inaan qofkan Foodcad miyuun ahayn? Foodcad ma qaran. Okay, Foodcad waxaan u malaynayaa sawirkeedu waa meesha ii saaran. Waayo Cabdiwaasic og soo ala, laakiin malaa inankaa Arabay baa kaa soo horreeyey Arabe, laakiin iska anyway waan hadal inaadan waan
Waayahay, Okay, way salaamullaahi calaykum. May kuma dheeraan maayo, insha Allah waan usoo koobaya isagana waan islaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, intay habeen u tahay, intay maalin u tahay maalin wanaagsan. Bacda salaan markaan ka imaado, kolley waxa laga hadlayay safarkiisa oo maaha Jabuuti, ninkii Xasan Sheikh Xasan Culusow iyo Xasan odaygii Ismaaciil Geelle.
Cadho ururtay. Meesha Cadho ururtay berigii dadkii Laascaanood isugu yimi baan cadho ururtay u bixiyey. Kuwan imikuna cadho ururtay.
Mayo waaba Absolutely, waaba magacooda waa cadho ururtay. Horta aniga halkaa waxaa iga soo baxay kow, dee ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle isagu sooba kici kara lahaayoo Koley meel uu isaga soo nafisay.
Waa niyow laakiin maanta waxbaa ka xitaa muu hadli karayne. Guddoomiyaha markaasuu haddana wuuba yani wixiisu iska ya.
Odaygu horta waa Ethiopian. Odaygan Ismaaciil Jabuuti isaga waxba kama gelin inta badan.
Lax buu liqayba maanta.
Haddaad u fiirsataan, haddaad u fiirsataan danaha
Laxse lax buu cunay.
Waa xanuustay baa deg deg buu ugu noqday Jabuuti, soo ma ogid?
Jabuuti.
Waa xanuustay.
Masaasaa dee markii uu xanuunsanayay ku soconaan mee wuu naxayo, naxdin baa wuu naxayo.
Inaadeer meesha waxa iga soo baxay, maasha Allah, iyo waxa iga soo baxay halkaa kolley siyaasado la isku nafisinayo. In badan waxaynu arkaynay iminka ayaamahanba idaacaddeenna qaranka ama TV-ga qaranka oo wada buunbuuninta nimanka Canfarta iyo magaranaysaa Jabuuti mucaaridkeedii. Odaygu cidhiidhi buu dareemay, iyadoo oon weliba aad loo gujigujayn wuxuu dareemay horta kolley waa cidhiidhi. Waxaynu ognahay Eritrea qudheeda dee kolley halkaa nafis kama dareemo, halkaa qudheeda kulayl baa kaga socda. Marka odayga horta Ismaaciil isagu nafis siyaasadeed buu dareemayaa inuu halkaa imaado, uu laydha yar qaato, kulaylkii Jabuuti ka soo baxo. Isaga waaba qaab waxay noqonaysaa haba dalxiis oo uu caafimaadkiisa xataa marka loo eego inuu iska soo yarlayrsado, odayga lasoo qaado dantiisaaba ku jirtay maadaama uu da'na yahay.
Xafaayaddu xidho horta xaggee looga helaa? Ila xafaayaddu xidhanaya baa la yidhi.
Odayga waxba xafaayadihiisa u geli mayno,
Ma labaa la isugu tolaa.
Inaga daa, inaga daa maya.
Maalin walba ka dayn
Ninkan ninkan horta aniga midba meelba wax iga soo yarbaxeen adeer, intaasaan soo dhammaystirayaa. Ninkii la odhan jiray Garaad Wiilwaal, inaad aragteen iyo kale mooye, odayga la yidhaha Garaad Wiilwaal ee innaganina dhex carari jiray ee maxaabiista iyo hawle iyo waxaynaan garanayn lahaa waanu kala dab qaadayaa, ee xataa guddi xaggeenna laga magacaabay guddoomiye uu u ahaaba. Ninkaa horta waa waxa weeye waa sirdoonka Etoobiya. Ninkaa nin baan ka maqlay maalin anigoo sidaas qol hoos jooga oo dhegaysanaya, waa ayaamihii markaa la lahaa maxaabiist. War ninka ayaan
Wallaahi anigu weligayba waan ka soo horjeeday ninkaa, weligayba waan ka soo horjeeday, ku soco.
Ninkaa maalin baa ninaan dhegaysanayay, qol aan dhegaysanayay buu ka hadlayay. Wuxuu ihi ninka ayaa la aaminin, waa ayaamihii maxaabiista. Markaa ninkaasi wuxuu ihi waa agency, waa double agency, waxa weeye waa nin sirdoona Etoobiya buu sevenka marka laysku daray innaga iyo nimankaa kaleba ayuu Etoobiya u qaabilsan yahay. Maaha meel qura, xaggan iyo xagganba howlaha weligiiba uu ku jiraa lagu leeyahy ilaa waqti hore. Waana nin afxabashiga si fiican uga hadla. Waxaa la yidhaha afxabashigiisa iyo af Soomaaligiisa, afxabashigiisa toba. Qofku luqadda hooye waxay noqotaa marka ay caruurnimadaada maskaxdaada kusoo bilaabmato. Qofku markuu wax baarayo ama doonayo inuu wax erey loo macneeyo, luqadiisa wuxuu kala noqdaa rasmiga ee qalbigiisa ku jirta. Marka ninka luqadiisa rasmiga horta waa Ethiopian. Abiy Axmed maanta waxay caddaatay markii uu ka soo degay ninkan Ismaaciil Cumar Geele, dadkii uu salsalaamayey ninkaasaa ku jiray. Markii Abiy Axmed koowaad uu soo degay, ninkaa intuu qoslay buu garh ku soo yar taabtaabtay, yacni ninka inay isku wanaagsan yihiin oo uu shaqo wacan u hayo, garh ku soo yar taabtay, way isku qoslayeen. Kadib uu iska soo dhaafay. Ismaaciil markuu soo degay isla sidiisi leeg, isagoo le ninkana waa hebel iska baro, ayuu haddana garhka sidiisi leeg ugu salaaxay. Markaan waxaa ninka iyo Abiy Axmed kolley xidhiidh qoto dheer baa ka dhexeeya, inuu sirdoon yahay oo meeshan Soomaalida u dhex cararo.
Almaa dowladdeena Laftigeeduba angad balay u adeegsan jirtayba oo yacni ile hawlay wadatay angad balay oo dhinaca kale iska tusaysa oo iska dhigaysay, iska miskiinadaan waxba kala ogeynba.
Absolutely, taa qudheeduna way dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin horta isaga shakhsiyan taasaan ku nasanaya. Halkaa walaal marka aakhirka waxa iga soo baxay, kolley dad badanna wayna sugayaan, aakhirka halkaa waxa iga soo baxay kow Xasan Sheekh oo doonaya miciin siyaasadeed, cid uu yacni magangelyo siyaasadeed baan odhan karaayo, cid wax la dhiraandhirisa, cid wax la wadwada fara isaga la gacan waxba uguma jiraan.
Waxa weeye ii kaadi, nin baa yidhi ninkaasi waa kuma.
Cid wax la wadwada.
Qof baa qoraal inagu soo weydiiyey ninkaasi waa kuma. Waxa weeye odaygan garaadka miyaa la Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiye ee
Garaad Kulmiya la yidhaha, wakaa Garaad Kulmiye wey.
Waa odaygan kuumade ku soco.
Wakaa haa. Marka odayga Xasan Sheekh horta isagu miciin siyaasadeed buu diidaya, cid wax la wadwada oo wax la dhaqdhaqaajisa mana hayo. Ismaaciil cidhiidhi buu dareemayaa inaad iminka ognahay in kala cafartii aad bay ugu kacsan tahay, ninkaa waa la eryanayaa. Ismaaciilna wuxuu dareemayaa in kul buu dareemayaa, kulayl marxaladii wixii u bixi jiray xataa waxba waa u tari waayeen. Marka kulaylkii Jabuuti baa qabtay ninkaa, qudhiisu wuu dareensan yahay ilaa waa kan shuruucdii wixii
Afartiiba afartiiba iyo Somaliland dacaayadaheedii baa xoogaa soo shiday.
Intaasoo keliyaaba wallaahi kulayl ku noqotay. Wuu ogyahay maya, xitaa wuxuu bedelay dastuurkii soo maaha, meesha wuxuu kusii fadhiya uu marmarsiyo ka dhigtaa ma jirto. Haddii imika waxaanay aanay jirin iyo howlahan socda, Ma waxay kula tahay in Jabuutiyaanku intay iska fadhiyaan saasuma daawanayaan? Ma daawanayaana, way la xisaabtamayaan. Waxay leeyihin, dee adeerow, in badan baad fadhiday, dastuurkii waadigan bedelay, maxaa qorshaha? Xitaa haddaan kuuba dulqaadano 40 sano ama 5 sano, maxaa bedelay xiga? Maxaa qorshe xiga? Waxaasuu ka dhacaya. Marka odaygu wuxuu doonayaa inuu meesha iska sii joogo kolley, markaa ma doonayo inuu meesha dhinacna uga dhaqaaqo. Jabuutiyaankana suu qalbiyadooda u leexiyo waa in howlo kale loo abuuraa oo la yidhahdo xaggana waxbaa ka jira, xaggan gobol state baa la wadwadaa, meelahan kale waxbaa ka socsocda. Markaa dagaalka inagu soo riixaya. Haddaba hal mid baan kusoo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladda Somaliland waxa way arkaysaa socda dagaalku. Inagu maaha inaynu garoonkii kubadda aynu noqonno lagu ciyaariyey. Inagu waa in aynu inagu qudheennu garoonno kala diyaarinaa oo meelo kale hawsha ka tuurnaa. Waxaynu ognay Masar iyo Etoobiya way haystaan. Etoobiya hadday toos inoo badheedho, maaha inaynu ka haybaysano. Anigu waxaan jeclaan lahaa madaxweynaheena ama wasaaradda arrimaha dibaddu inay Etoobiya la xidhiidho, inay weydiiso, tidhaahdo annaga cabsibaa safarada meesha waxbaa naga soo wajahaya, maxaad Abiy Axmed oo wadaa? Eegada haddii ninkaasi inoo badheedho, yidhahdo de war anigu idinma aqoonsanay inaad ninkaasaa idinka wakiila, innaguna si toosa inaynu Masaarida meesha ugu soo dhoweyno oo nidhaahno ilma adeerayaalow, dee kaalay aynu isu dul qaadanay ila idinkuna dan baad eeganaysaane na ictiraaf.
Cabdiwaasacow, adoo hadalkaaga inoo soo koobaya, Somaliland arrinteedu imika Etoobiya iyo geeskan Africa kalama sheekaysanayso. Anigu waxaan qabaa saddexdaa nina meesha isugu yimi, iyaga laftigoodu saddexdaba waa dictaatoori, ummad bay hor fadhiyaan, waa iyaga laftigooda kuwa laga takhalusaya inay yihiin way sogyihin, iyagoo dhan baa laga takhalusaya. Geeskan Africa dictaatoori dambe kuma hadhayo, waa afar, afartaba waa laga takhalusaya, saad og tahay. Marka soo koob.
Waa sax, waa sax. Waxaa kusoo gabagabeynaya dowladdeena qudheedu in adeer inay waxaan farageliso.
Waa saddexdii maanta wada fadhiya iyo asawarqe waa laga
Labaada waa lagu aqoonsaday, adiguna waxaa tahay qof meesha dowladda aqoonsan ma
Intaasun mayaa kusoo dhigay walaal. Waan soo dhigay walaal, intaasun baa soo dhigaya, raygaygaan ka hadlayaa.
Ma waa ra'yiga ra'yigiisa udaaya.
Anigu waxaan haa Marka anigu waxaan ka hadlayaa un marka ictiraafka xitaa laga imaado, inaad ira Awdal State iyo hawla iyo Guban State iyo waxbay dee Etoobiya inagu wada wadaa, ilaan waa ka qayb bay tahay, waan arkayaa oo mar haddii dhulkeedii lagu shirayo. Taan ka hadlayaa aqoonsigaba marka laga imaado, inaga qudheenu inaynu Xabashida iyo Tigreega is haysta, Oromada iyo qolyaha seefaha isku sita, dee inaynu siyaasadda noocaasa qaadano oo ku dhex dagaalanno oo Etoobiya qowmiyadaheeda dhex yaacnay, lajaar baynu la nahay. Marka aqoonsigaba laga imaado taasaan ka hadlaya, oo Etoobiya ololkeeda ka shaqeyno haddii ololkeena ka shaqeyso, oo Soomaaliya ololkeeda ka shaqeyno, Jubbaland iyo Puntland ka baxaysa aynu dabka ku afuufno, oo Canfartan aynu toos u buunbuunino, aynu qoryaha u dhiibno, aynu idhahdo Jabuuti waar idinkuna gala dagaalka noocaasa baan ka hadlaya. Xitaa marka laga imaado diblomaasiyadda iyo aqoonsiga iyo waxa, mar haddii dagaal lagugu qaado adna dagaal qaad, qaniya qaniya kaa furfurto, waana idin soo dhigay.
Way aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku wey ha beelagubay intaanan qof kale siinin, bal lambarkaygii kale soo garaac, kanan kaga jiro maaha, kii kale iisoo garaac, waan wuu iga lumayo, waan waayay, guriga dhexdiisu iga lumayo. Haddaan kan ka garaacana wuxuu iga noqonayaa.
Anaa ku soo garaacaya, marka waxaad siisaa suldaanka sii waaye.
Kan maaha mee suldaanka inan ban ka horreysanaya, in badan joogay, dad badan baa dee kolley jooga, laakiin bal arab arbe arbow soo baxo, soo koob 5 minute. Suldaanku hadduu time haysto nayar sug, suldaanku laba qof baan kaa horreysanaya.
Suldaanka Yar sii, suldaanka yar sii, suldaanka aniga laftirkaygu waa
Marka siduun baa war la siiyaayo wariyayaasha sii.
Suldaanka yar sii walaal, waa caadi.
Sababta labadaa odaye waaweyn baa suldaanka kasoo horeeyey, Qac Rijaal iyo Seerka. De hadday yeelaan iyo xitaa kuwiin ma
Sii sii walaal, sii sii, maasha Allah, sii sii suldaanka sii.
Suldaanka u dhib, u dhib.
Maasha Allah, suldaanka waa nin odaya, siiya, soo dhaweeye suldaanka.
Haa suldaan, soo dhawow, soo dhawow suldaan. Waa lagu siiyey, lagu garay, lagu garayo, soo dhawow bal suldaano.
Ah, hala siiyo.
Dee maanta nimankii halkaa cadow wixii garoda isgeliyey.
Aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay. Waad ku mahadsan tahay haddii Alla ka dhigay dadka iga soo horeeyey inaad fursadda siiso haddii Alla ka dhigay, iyana way mahadsan yihiin. Tol jira Allah idinka dhigo, waad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa keliya oo aan aniga qudhaydu doonayay inaan laba saddex kelmadood aad iyo aad muhiim u ah aan idinla wadaago. Waxaan ka bilaabayaa meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho, ee caasimadda Soomaaliya, oo haddeer cid waliba ay u aqbashay inay tahay caasimadda Afghanistan, maadaama taladii ay ku soo ururtay qoys ka mid a qabaayilka Soomaaliyeed ee dhulkaas degan, oo caawa ugu dambeysay niman dhallinyaro ah oo haddeer imanka adduunyadii waxay isu beddeshay baraha bulshadu awood mug weyn ayay ku yeelatay, haddii Alla ka dhigayo jahaynta bulshada iyo haddii Alla ka dhigayo.
Saameynteeday wadataa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba miidiyo. Marka hadda waxaan arkayey warbaahinta Soomaaliya oo dhan ba waxay tabinaysaa nin dhallinyaro ah oo Habar Gidira oo ay wada hadleen niman Abgaala, miidiyaha ka wada hadleen oo ay isu dhaateen, laabta isu garaaceen ama xabadka isu tumeen. Haddaan sidoodii u hadlo, kulli meesha way dhegeysanayaane. Ayaa kii Habar Gidir xabsiga lagu hubsaday. Markaa waa la shaaciyey, inta laga soo qaaday sawir intay ka qaadeen bay ku baahiyeen baraha bulshada oo dhan. Wuu noo xidhan yahay. Weli waxay yidhaahdeen maxkamad awood le baan horgeyna. Adhowna waxay ka wadaan maxkamad awood leh. Hadal aad mooday in qof quri wada qoray bay meel walba soo dhigeen ilaa TV-ga Soomaaliya. Marka Afghanistan taasaynu ka bilaabaynaa. Dadka hoos igu salaamayana waan aad baan u salaamaya akhyaarta, Allaha barakeeyo rag iyo dumarba, waad mahadsantihiin ilmaadareya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la galay oo lee xaqiijiyey shalay shir buu isugu yeeray xubno ka mida golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya. Kulan gaara buu la yeeshay oo qarsoon oo aan daahfurnayn. Wuxuu u sheegay inay caqabad weyn kala kulmeen haddii ay Soomaaliya yihiin. Waxa uu ugu yeedhay dhaliishii loo soo jeedinayey ama dagaaladii lagu qaaday dowladda Israa'iil markii Somaliland aqoonsatay uu isu bedelay hate speech iyo nacayb ka dhana dadka Yuhuudda. Adduunku sidii hore maaha, af walba waxaa lagu turjumay. Anigu cid turjumtay garan maayo, adduunkii oo dhan gaaray nimankii oo ummaddii Yuhuudda dagaallo ka dhan ah ku jira. Yuhuudduna dee waa qowmiyad weeye ka mida qowmiyadaha adduunka degan. Israa'iil oo quro keliya kuma noole, caalamka oo dhan bay degan yihiin. Waa ummad dee diin gaar ahoo na haysto diinta Yuhuudda ah, isri gaarana kasoo horjeeda oo Israa'iiliyiina. Marka iyagii bay si xun u weerareen. Marka wuxuu leeyahay caqabad iyo dhibaato weyn baanu kala kulannay xagga dhinaca diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ahaa. Hadalladan maxaa la yidhaahdaa ka dhanka ah isirka ama dadka Yuhuudda iyo diintooda iyo nasabkooda ee dhaafay dhaliishii dowladda Israa'iil. Adduunkana shuruuc iyo qawaaniin baa ka yaalla hadallada iyo colaadaha iyo maxaa la yidhaahdaa hate speechka ka dhanka ah ummaddaas, maadaama hore loogu geystay dhibaato weyn oo adduunka oo dhan ay ka warqabto. Marka horta nimankii waxay madaxa la galeen kildhi bay madaxa la galeen. Dad iska cadifadaysan bay soo tubeen meelahaas, tiifiyadii iyo warbaahintii oo dhan bay ka hadleen. Marka in Soomaaliya gebigeedaba waa meesha qabandida shalay toole inaad la socotaan iyo in kale mooye, Cali Balcad oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ah ayaa wuxuu u soo qoray Maraykan buu wuxuu ugu falceliyey, kaga falceliyey hadal ay soo qoreen: "Waa mahadsantiin Maraykanow." Maraykanna wuxuu yidhi dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inay qabandidii ay Soomaaliya dhacday inay u fasaxeen weliba iyagoo haddeer korjeegteynaya. Marka isagoo wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda baa wuxuu soo qoray "thank you", kelmaddaas uu soo qoray. Haddeer baan waxaan dhegeysanaya nin dhalinyaro ah ka warramayo leh waxa baraha bulshada oo dhan qabsaday, kelmaddii baa qabsatay oo adduunka oo dhan la yaabay. Macnaha waddan dhan oo Maraykan uu leeyahay raashin bay ka xadeen, weliba qabandiya raashinkaaba isu nacfi dhaame ee waxay ka xadeen meesha la yidhaahdo bakhaar WFP ay leedahay oo qirtay, oo haddana markii laga soo jawaabay hoos yaacayo thank you haya. Wixii oo dhan baa sawiradii oo dhan baa la ururiyey. Marka foolxumo iyo ceeb bay kala kulmeen. Marka xaqiiqdu waxay tahay waddanka la yidhaahdo Soomaaliya dee waa waddanka noocaas ee sidaa u taalka daran leh. Marka wadamadii haddii aan qodobkii hore kusii socdo wax siinayey, bakti afuufayey, sayloonka ku rakibayey dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, safiiradoodii oo dhan waxay usoo jeediyeen inay joojiyaan nacaybka ka dhanka ummadda Yuhuudda, inaan waxaan wax la aqbali karaya aanay ahayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagii baa ku andacoonaya oo le waryaarahay gurbad baa geliseene cagta u dhiga. Warkaasaa wallahi shalay lee xaqiijiyay, Ilaahay igu ogyahay, maaha weliba second hand.
Suldaanow, halkaa marka aad marinayso, adoo mahadsan inaad raalli aho, su-aal yar baan kugu daraya. Maadaama aan adduunyada hate speech la ogolayn iyo nacayb in la muujiyo, Innaga laftigeenna waxaa laynagu hayaa nacayb baa laynagu hayaa ilaa iyo dagaalkii laynala galay berigii dee aynu ku qaxnay iyo dagaaladii wixiina soo maray iyo hadda kan la curinayo oo waa tiri lahaa eriboodka Hargeysa ha la duqeeyo, Dekeda Berbera ha la duqeeyo, waa tuu lahaa Sacuudigu hana siiyo waxaan wax ku duqayno iyo waxyaabo badan ilaa dagaalkii dee 23gii dayuusiinta ha la laayo, way kibreensankii dhagaa ha la jaro. Waxaa in innaga laftigeeda ila waa ahayd speech iyo dad baa loo jeedaayey. Taas laftigeeda inagu inaynu ururino oo gudbino iyo dagaalkii inagu dhacay maan loo baahnayn.
Maya, aad iyo aad baad u mahadsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Qodob muhiima weeye. Waxaa loo baahan yahay in la turjumo oo dhammaan hadallada noocaas oo kale. Horta mediahu waa very powerful. Inagu la mid ma nihin dee ummaddaasoo waa laga yaabaa adduunyadu inaanay kayska nimanka odayaasha iyo adduunyadu meesha ka taagantay in arrinteena la iska taagin baa suurtagala. Laakiin haddana in adduunyada la tuso inaanay Soomaaliya midnimo iyo dowladnimo aanay doonaynin, waxeedu uu yahay layn iyo maaragtaanay. Hadda tusaale ahaan ninkii ugu dambeeyey ee shalay hadlay ee Professor Xasan Sheekh baa la yidhahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud maaha, marka waa nin kale oo ay ilmaadeer yihiin oo u fadwoodo oo maaragtaanay aqoon-yahanka Hawiye ama Abgaal weye ee Xamar ka hadla. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa
Baadiyo miya, Suldaano? Baadiyo u raaci malaha, baadiyo soo ma Suldaan?
May, Cabdiraxmaan Baadiyo waa nin kale weeye ninkaas, waa laba nin bay kala yihiin. Cabdiraxmaan Baadiyo reer Canadaanu islaan hoos si fiican baan u aqaanaa. Waxaanu ahaan jiray askartii Maxamed Siyaad Barre, nin weligiiba Somaliland colla buu ahaa. Laakiin kanaan ka hadlayaa waa nin kale oo la yidhaahdo Professor Xasan Sheekh baa la yidhahdaa magaciisa, Cabdiraxmaan lama yidhaahdo. Marka dee waa ninkaa shalay daawateen, dee qof waliba aragii way xelatay inaa kulligiin aragteen isagoo hadlayo leh Soomaaliya ma haysata. Weliba siduu hadalka u dhigayo af jajaban buu ku hadlayaa, oo kii uu yidhi sayidku af gaal iyo af islaam mid maadi ku yimaado. Marka wuxuu leeyahay Soomaaliya helikobtera ma haysato, sidan ma haysato, laakiin iyadoo la kaashanaysa haddii Alla ka dhigayo inay Soomaaliya adduunku ictiraafsan yahay, waddan bay la yeelan kartaa macaamil ama ka codsan kartaa inay meesha la yidhaahdo Berbera ee istaraatiijiga duqeeyaan. Saasuu hadalka u dhigay. Marka the history repeat itself. Haddaynu baryaha qaar aaminsanayn Maxamed Siyaad Barre inuu isdilay oo reer Daarood la yidhaahda ahaado magaciisa iyo kan, waxani waa isku wada mid, waxani waa isku wada mid. Waxa kaliya garanayaana waa dumin weeye, because waa dad savage ah oo gudnimada qaayibay. Barnaamij dheer baan maanta ka sameeyey oo aan kaga warramayay reerka la yidhaahda Abgaal, reerka la yidhaahda Abgaal oo nimankii Xamar maalintii dhowta ku qabtay fagaaraha shirka soo fadhiista ee ka hadlaya Somaliland iyo ictiraafkeeda, oo Baadiyowgaasi ka mid yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay oo isna lahaa midnimada kuwa ku hurda Yuhuudda isu dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay, odaygan iminkaan sheegaya ka mid yahay, Cali Wajiis ka mid yahay. Waa Abgaal, Shabeellaha Dhexay degan yihiin. Mar walba dadka in loo sheego iyo xataa haddaynu shalay u sheegnay, always inay ogaadaan weeye dadkaasi inay ku nool yihiin xayaatada biniaadamka ugu hooseysa, xayaatada biniaadamka ugu hooseysa iyay ku nool yihiin. Waxaana cajiiba oo aan doonayaa weliba note gareeya intaasu meel walba ku qora, because waa powerful marka fariin isku mida lasoo dhiga meel walba. Waxaan hadda ka hor aynu daawanay oo idinka qudhiinu laga yaabaa inaa aragteen, qaar badan oo idinka mid waan hubaa inaa aragteen, odayaal ka hadlaya Shabeellaha Dhexe, gobolkan Xamar dariska laha ee Abgaalku degay. Waxay leeyihiin saddex qodob oo muhiima bay sheegeen, cajaayib oo runtii aad iyo aad uga argagaxay. Waxay yidhahdeen carruurtii aanu dhalay, wiilashii waxaa lagu khasbay, nalagu khasbay in laga wato, gacanta la qabsado oo la ciidamiyo oo dagaal la geliyo oo la qarxiyo oo loo adeegsado in maaragtaanay qarxiyo iyo lagu fuliyo. Qarxiyada qudhoodana isla iyagun baa loo adeegsanaya oo iyagun baa lagu dhibaateynaya. Marka xataa kuwii aan qaangaarin sidaa la yeelo. Hablihii yaryaraa ee xaynka hooyadood haystay weli ee aan hablaba noqon in la yidhaahdo ragganaan la siinayo, oo iyagiiba hadda hadlayo. Ogaada, Suldaan hadli maayo, iyagaa hadlayo. Wallaahi, wallaahi alcadiim, iyagaa hadlay. Odayaal waaweyn baa hadlayo, 60 jiraa, tiro badan oo meel tuban ilaa 100 nin gaadhaya, mar walba mid baa hadlaya, dhibaatadanaana haysata. Marka waxay leeyihiin hablihiina niman amiiraah oo qaarkood ka yimaadeen meesha la yidhahda Nigeria iyo ayaa hablihii yaryaraan laleeyahay siiya nimanka kuwanaa rabee. Waana xataa ka hadli karin ciidabadee nama siiya nama dhahayse. Xataa waxaa jiray niman odayaal kale oo iyaguna yidhi mala nimanku dee takfiiriga yaqaaneen, Marka waa kuwan yidhaahda qofku muslimba markii hore muu ahayn, imika waa inuu ashahaato, xaaskii hore uu guursaday hadda waa inuu dib ka mehersado. Marka waxaan xataa arkay qaar leh naagihii aanu qabnay baa nalaga kaxaystay. Wallaahi alcadiim, Shabeellaha Dhaxay ka dhacday. Barta ay ka soo jeedaan kuwa leh Berberaanu duqaynayna ayay ka soo jeedaan. Arrintan iminka xoogga u doonaysa in laga warramayo haddaan kusoo noqdo meesha la yidhaahdo Jigjiga ama Soomaali Galbeed, maanta waxaa ka dhacday runtii arrin cajaayiba. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle oo u muuqday madaxweyne dalkiisa ka arrimiyo oo waddan Jabuuti la yidhaahdo xukumo oo aan la mid ahayn Soomaaliya, waxaynu ku khasabnay waa tii dhalinyarada iyo dumarka waxay dhihi jireen sababay sababay Muusaa sababay bay dhihi jireen. Malaa qadan qaran baaba magacaa ku caanbaxday baan uma leeyahay halbeegga halkudhiggaa lahay. Marka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda iyo saxaafadeeda waxay sababeen in odaygii Ismaaciil Cumar Geelle maanta ka tawaawaco oo isagoo dullaysan oo fooraro uu yidhaahdo waxa oday ii ah inankaa yara 40 jirkaa la yidhaahdo Abiy Axmed. Soo maydaan dhegeysa? Abiy Axmed baa oday ii ah.
Waxaad moodtay maanta hadalkaba uu hadalkiisi xitaa uu garan waayo. Wuxuu yidhi guddoomiyaha anigu waxaan oday min caadi ahayn.
May, caadi wuu yahay dee, laakiin waxaan maqli jiray nin walba saas waraaba qabtay ama xaara margus. Rag waaweyn baa isku taagay, ummad ka sii jeeday oo waxaynu moogtay waxay Jabuuti waxay nagu blackmail garaysa. Haddaan sideeda u sheego, Somaliland oo dhan maaha, especially Saaqa Ciise reer la yidhaah baa beri dagaalka nala galay. Marka waxba yeynaan ka sheegin Bini Axmed huuhaa noocaas oo kale ah. Marka way inagu maaleen basically, ama haddii si kale loo dhigo arrintaasaa naynagu blackmail gareeyey oo inaynu masaalixdeeni ka hadallo, inaynu ka damqano dhibaatada inagu hayeen dibidaamiyada, waxaasoo dhan arrintaasaa sabab u ahayd. Iyo dabcan iyaga qudhoodo dee xoog u dagaalamaya oo dad badan oo inaga mid a la ahaa asxaab la noqday, baasaboorro siiyey, magaciisii waxyaala yaryaroo qarqariir yar ay ku haysteen oo kuwaasina way inaga dhex hadli jireen had iyo jeer ale. Laakiin markii ictiraafka yimid dee nin waliba wuu dhuntay. Kuwaas maanta ma hadli karaane, caruurtaa ku dilaysa dariiqa. Qofka maanta Hargeysa ka dhex hadlay, Jabuuti yidhahda ama Somaliland ka hadlay ama Booramaanka meesha doonabaa ka hadlay, cid Ilaahay abuuray oo dee haddaad sheekh tahay, Sheekh Mustafa loo joojin waayo, iskaba dhaaf cid kalo. Laakiin ninkaasi ama Jabuuti markii ay ka hadleen Qaramadii Midoobay, anigu waxaan idhi Ilaahay baa igu toosiyey baan isiri hadalkuu ka yidhi inankii yaraaye mamaansane reer Jabuuti Qaramada Midoobay ee yidhi so called Somaliland, waxa loogu yeedhay Somaliland maalintii golaha ammaanka uu fadhiyey ee aynu ishaysanay ee Israa'iil waxa weeyaan loo yeedhay inayna ictiraafto lagu haystay. Waxaan idhi hadalkaasi for the next 300 years way ka qoomumeynaysaa Jabuuti. Maanta waxaynu arkaynaa bilowgii koowaad Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxa taagi jiray oo isaga la dhihi jiray waa odayga Afrika, waa ninka madaxda Geeska Afrika ugu weyn, waa kan la dhihi jiray, inuu maanta yidhaahdo waxa oday inoo ah oday. Weliba sidii Islaam buu u hadlay, sidii Islaam buu u hadlay haddii Alla ka dhigayo, weliba haddii Alla ka dhigayo gabowday oo odaygii inan yar la guursaday oo weli laakiin si yara maaragtay daydaymoonaysa. Marka wuxuu yidhi niyo ninkanaa oday noo ah, inanka yar 40 jirka wuu iska dhiibay halkaa. Wax kalena waxay munaasabadda ay ka qayb galeen munaasabad weyn oo micnalahoo siyaasi oo diblomaasiyadda iyo meeqaamka madaxweyne inuu kasoo qayb gala leeg maahay. Waxay ahayd mashruuc yar oo maaragtaanay dalxiis oo magaalada Jigjiga dusheeda laga furay. Tusaale ahaan adduunka kale oo dhan cidi kama iman marka laga reebo nin Kenya ka yimi, kaasina isagaaba sheegay sababta meesha u yimi. Wuxuu yidhi nin waxaan ahay Qabri Tahare awowgii ku dhashay. Marka nin ogaadeen oo reer Cabdillah weeye. Marka waa deegaankiisii buu dee yimi iyo dadkiisii buu u yimi. Kaas nin deegaankiisii yimi wey. Waa Isaaqa Kenya iyo Gadabuursiga Kenya jooga oo kale un basically. Iyo markii madaxweynuhu Kenya tagay lahaa madaxweyne abtibaadii tahay anigu reer Somaliland baan, waa taasoo kale un, wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Marka Ismaaciil Cumar Geelle fariinteennu way gaadhay.
Maalin dhexdaasina waxaa jirta inay Etoobiya tageen Diridhaba oo ay ciidamada Etoobiya ka dalbadeen in amnigaanka iyo waxaa lagala shaqeeyo, oo nimankii Cafarto soo kulaalay aan lagu sii dayn, halkaana sawir bay kusoo galeen. Marka horta nafti baa ka baxday. Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii buu tegey magaalada la yidhahda Jigjiga. Haddaa la socotaan, TPLF baa haysatay dalka Etoobiya. Waa waagii Itoobiyaanka ay nimankii Tigreega xukumayeen. Muudgal qofkaas, waagii TPLF ay xukumayeen oo dhibaatada badan ay ka jirtay dalka Etoobiya ee xoog loo dhibaateyn jiray qowmiyadaha Etoobiya oo dhan, Soomaalidana ay xoog u dhibaateyn jireen meelay joogaanba nimankii TPLF ee Tigreega ahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Jigjigu ka soo degay, muuqaalo badan baa laga duubay. Waxyaalaha cajaabka waxaa ka mid ah, waxaa la geeyey meesha la yidhaha Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen waxaa laga qoray oo ururada xaquunisaanka adduunyada oo dhani ay ka qoreen in ay tahay meel tacadiyo waaweyn loogu geystay dad aan waxba galabsan oo ay ku jiraan dumar. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahayd in dumar laga jaray naasaha xabsigaa dhexdiisa. Waa daawateen baan umalay Jeel Ogaadeen. In rag xiniyaha laga jaray, in maaragtaanay dad musqul lagu dhex riday, wax noocaas oo miirana, in dad fara badan xabsiga inta lagala baxay lagu dhex dili jiray, habeenkii lasoo dili jiray oo laasi jiray, xabaar lagu samayn jiray. Meesha noocaasa buu Cabdi Iley geeyey hadda ka hor. Kabacdina Cabdisalaam Ibraahim Herere baa wuxuu haystay ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya waagaa joogay ee markii Xayre ninkii Meles Zenawi dhintay meesha ay u dhiibeen ee kasoo jeeday qowmiyadahan Xayre Maryan, qowmiyadahan maxaa la yidhahdaa minority-ga kasoo jeeday ee Abiye ka horreeyey ayuu waraysta. Wuxuu yidhi waxaanu aad u doonaynaa in uu soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Waana kelmaddii uu kursiga ku waayay Xasan Sheekh Maxamuud, oo nin leelkasa ahoo aad caan u ahaa muddo dheer xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira ilaa berigii Carta, oo hadda imika kuma jira ee qofoo magaciisii ii sheeg, ninkii caanka ahaa ee ka dhex kacay 8-dii
Sakariye miya? Sakariye kii korneelka ahaa miya? Sakariye.
Waa Sakariye, exactly, thank you very much. Waan filaya inaad garanaysaa. Ninkaasaa meesha ka dhex kacay oo muusanaabay, tolaay tolaay tolaay. Marka waxaa isku sidkanaa beriga ninkii jananka ahaa ee Jenaraal Gabre ayaa meesha xoog dee waxa weeyaan uga dhaansaday oo oday uga ahaa oo wuxuu doona ka samayn jiray oo aad u bahdili jiray, oo wedinkii dee daawaday isagoo wasiirka arrimaha dibadda ee waagaas nin xagga Somalilandba kasoo jeeday oo reer Awdal ahaa, laakiin dee iyaga u shaqaynayey, Hadliye isagoo u hanjabayo oo sidan wax u qoro, boqolaal sawir baa laga qaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kursiga saasaaba ku waaya, kaasaa meesha ka muusanaabay iyo niman nooca tolaaye tolaaye tolaaye, waa ninka halkaas soo fadhiya dalka xukumay, Xasan ma xukumo, runa wuu sheegayey. Laakiin dee kii ku xigay ee Farmaajo bedelayba waa kii wixii ugu horreeyay uu sameeyey waxay ahayd inuu ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax oo Xamar iska joogo, aanisiri double legend baabu ahaa aniga aragtidayda, oo Itoobiyana wuu shaqaynayay oo nafna wuu ahaa, nasarcaadun bay iska ahayd. Waa kuwii intay katiinadeeyeen u dhiibay Etoobiya isagoo indhaha ka xidhan, ee haddana yidhi ONLF waa argagixiso intay fadhiisteen golaha wasiiradu. Marka ismadhaantiya dhasheed weeye, weligeed riwaayad bay jiraan Soomaalinimo huuhaa. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo, waxaynu u garaadsanay iyadoo la yidhaahdo xuduud beeneedka Kenya iyo Etoobiya, wixii dee maanta ama berigaas uu tagay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud Jigjigaa bay soo xidhatay. Maanta xuduud beeneed dee cidina ma leh. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmedna wuxuu ka yidhi meesha la yidhaahdo Jigjiga waxaan ku soo dhaweynayaa walaalahayga Geeska Afrika dalka Etoobiya. Muu xusin Jigjiga, Soomaali Galbeed ma xusin. He make sure inuu fariin qarannimada Etoobiya u adeegaysa meeshaa ka diro. Marka hadday shalay la dhihi jireen waa xuduud beeneed, maanta xuduud beeneedkii way runta ahaa way aqbaleen, Somalilandna way aqbali doonaan. Waxaa sidoo kale markaa iyadana xusid badan haddaan sii laro, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waagi meesha keenay dhaantuu ka yaa loo garaacay. Dee kolley in badanoo ka mid waa daawateene, Facebook iyo meelahana waaba soo dhigdhigay, dad berigaa daawadayna waa suurtagal ba inay jiraan, isagoo dhaanta la ciyaaraya ninka la yidhahda Cabdi Maxamuud Cumar. Marka hees bay u daareen humiliation ah.
Oo ay ku bahdilayaan Soomaaliya iyo wixii ay u taagnayd, isla markaana Etoobiya iyo Great Ethiopia ku ammaanayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamed is a very desperate guy. He have no dignity. Maaha qof moral leh, maaha qof dooni sumadeed leh, maaha qof waxba doonaya. Waa qof wax waliba ka suuroobaan. Waxaa lagu wareystay Xamar berigu 2016-kii noqday. Waxaa la yidhi, "Maxaad ka doontay Xamar?" Ninkii ugu horreeyey tegay madaxweynahaas wuxuu yidhi wuxuu weeraray ONLF buu weeraray oo aan ciibe wax ka weydiin. Sidoo kale wuxuu xoog u ammaanay ninkii Cabdi Maxamed Cumar la dhihi jiray. Hadda waa ninkaad ogeydeena, silig buu ku dari jiray dadka. Waxay dadka ku samayn jireen dee reerkan ogaadeen kuu baabiyey intaan cid kaleba laysla gaarin. Soomaalida kalena ma yaraysan, laakiin reerka ogaadeen xoog buu baabiyey. Adduunka oo dhan baa wax ka qoray tacadiyadii iyo dhibaatooyinka ka dhacay deegaanka. Sababta waxay ahayd inuu xalaaleeyo. Basically waxaa la rabay in uu xalaaleeyo, isagu ka marag furo. Madaxweynihii Soomaaliya yimi, waa kaa nala ciyaaraya, carrada Ilaahay nabad weeye, shaah iyo qaxwaa la cabaya, wax waliba waa dhag. Fariintaasaa laga duubtay. Marka maanta maxaa keenay? Waxaa keenay he's very desperate. Ethiopia iyo Kenyaba way ka dhaceen inay cambaareeyaan aqoonsigii Somaliland. Kenya waxba kuma darsan, Ethiopia waxba kuma darsan. Iminkana Ethiopia dee basically iyadaa xaflad yar halkaa ay ku qabsanayso dhoolatuso Abiya uu samaynaya baa lala baaciyey balooniga. Waxba kagama duwana Farmaajo waagii ay geeyeen dhinacan galbeedka Ethiopia, meesha harada ah ay sawirka ku wada galeen ninka la yidhaahdo Asiyaas Farqe, Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Hadda maanta Farmaajona idinka waa ogtihiinoo dee waa shoomeer, suuquu joogaa oo bilaa camal. Abiye iyo ninka la yidhaahdo iyo Asiyaas Farqana waa col daahood go'ay, inay istilaan bay qarka u saaran yihiin. Marka imanka haddii aan maanta dadka qaar shakiyaan oo yidhahda Allah hayaaye waa laysu keen bahaystay, dadka qaar baa laga yaabaa inay saa u arkaan moogta. Waxaad ogaataan inaanay wax allo waxay kaga duwan tahay aanay arrintaa jirin. Waxaan maanta baahiyey sawirro ay ku wada jiraan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi oo Jabuuti ka dhacay. Sawir qurux badan oo ay faraxsan yihiin oo u muuqdaan niman faraxsan. Sawir kale oo ay ku wada jiraan Farmaajo iyo Siyaasi Farqi iyo ninka la yidhaha Abiy Axmed iyo kan maanta. Wax farqiga u dhexe waa sawiradaasi. Markaa basically yaan laydinku bahalagelin. Cidda sawirka doonaysay ee waxoogaa desperate ka ahayd waa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan yarina dee wuu laandheereynaya, wuu gumeeyey nimankan, si weyn buu u gumeeyey run ahaantii. Jabuuti iyadu waxaabay diyaar u tahay inay Etoobiya ku biirto haddii Somaliland la ictiraafo, especially haddii ay weydo dekeddaas oo aynu ku challenge garayno in dekedda Berbera oo kale ay Etoobiya usoo baydho, ama xataa 50% ka mid a waxay kala soo degayaan adduunyada ama banaanka ka keensanayaan Somaliland kala soo degaan. Waxay sirdoonka Maraykanka wax ka qoray, waxay aaminsan yihiin inay Itoobiyaba ku biiraan gebigooda. Waana sababta maanta keentay inuu ku tawaawuco afka Itoobiyaanka. Markaasuu ninkan waa Diridhaba ku dhashay, maybe inuu ahaa jaajuus Itoobiyaan. Horta waan hubaa dee inuu jaajuus Faransiisa ahaa. Marka imanka nabad sugidda iyo Jabuuti uu haystay dee halkaasuu tii hore ee Faransiisku ka tirsanaa. Marka waa laga yaabaa inuu double agent ahaa. Imanka qudheedana waxaad ogaataan waddankan yare intaasoo waddanoo ciidamadooda joogaan meesha, in dee wax kale meesha jiraanoo kole dee dowlado waaweyn baa meesha ku shaqaysanaya. Laakiin imanka isaga cimrigiina waa ka daba yimi, taladiina imanka waxaa loo barbaarinayaa. Waa hadda ka horna waynu ka wada hadalle inaanuu dhalay oo uu qabo nin Mooryaan ahaan jiray oo la yidhahdo Saadiq John. Waxaa cajiiba, maalin dhaweyd baan Saadiq Johnkaasaan wax ka qoray Facebook oo aan ku cusubahayba oo aan dhowr bilood qura samaystay hadda. I have no clue siday ku dhacday. 2 milyan oo qof baa daawaday qoraalkii. 10 nin baa ila soo hadlay oo meelo kala duwan joogo, ay ku jiraan niman Xamar joogo, Isaaq oo la ergaah oo laigu soo diray qoraalkaa meesha ka saar. Waxaan markaa ogaaday kama saarin oo dhegta laba ma siine, waxaan qoray inay sax ahaayeen. Saadiq John ninka la yidhaahdaa waa Habargidir, waa Saleebaan, waa Mooryaan. Wuxuu ahaa ninkii berigii Farmaajo dadka xoogga u leyn jiray ee cabiidin jiray, ee haddii Alla ka dhigayo waagii yuhuud miyaa tihiin iyo wixii dhibaatadii oo dhan qaybta ka ahaa, hormuudka ka ahaa weye. Xataa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur raggiisa markii la raggii hogaaminayay weye. Inkasta oo markii dambe Uu iscasilay oo aad weydeen inuu Jabuuti un ka soo hadlay isagoo iscasilay. Marka Jabuuti waxay islahaayeen influenceka Soomaaliya ku leedihiin sii xoojiya, ninkaa meesha keena, inana siiya masaariixdiina iyo darihiina, nin ku hirbadirira ha noqdo. Laakiin hadda maalin waxaa laga sheegay arrin aan ka yaaban ka naxay, oo weliba niman Ciise ay soo sheegeen aan saaxiib nahay, niman waaweyn oo odayaal aho aad uga soo horjeeda ninkana Ismaaciil Cumar Geele. Laba nin oo madaxa oo Ciise ah ayuu madaxtooyada dhexdeeda kula dagaalamay oo weliba uu ugu gacan qaaday. Markii dambena askar buu u dalbaday inay madaxtooyada ka saaraan.
Waa ninkan Saadiq John baa dagaalamaya, Saadiq John.
Halkaasuu la marayaa imika. Waa Saadiq John because waxa weeye dee qaarka dambuu hayaa Jabuuti.
Ma Jabuuti buuba degan yahay horta?
Weli kuma waayey, dee madaxtooyadaa buu degan yahay. So inantii madax inantani sow maaha, inantani sow maaha inanta waddanka imika loo diyaarinayaba inay qabsato?
Ha, me waan ogahay.
Maasha Allah, sodigan ma siyaasadda weyne meesha weyne golaha weyn haystay miyadan taa ogeyn?
Ha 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 me waan ogahay.
Waxaa taa u dheer nin kale oo Ivory Coast ka soo jeedo oo isaguna dee nin Afrikaana ah oo isaguna inanta taa ka weyn qaba, oo isaguna dee waxaa jira intaasoo warbixinadoo kala duwan laga qorayoo haddii ay dhaqaalihii, hadday tahay shirkadihii, hadday tahay wixii soo dagaayay dalka gebigiisiiba xaalufiyey baa jira, siyaasaddan awood weyn ku dhex leh. Marka meeshu Ismaaciil Cumar Geelle hadda imika wuu tamar dhigay, hablahaas iyo ragga qababaa meeshii haysta weliba dee alla ka dhigayo.
Anigo minan inama dhalin.
I have no clue. Moji wallah. Yeah, laakiin arrintaa ka dhacay waxa weeye
Qoladii Ciise ma yeelayaan talow in la dhexal wareejo markaa?
Dee waaba ila soo hadleena, waxay igu yidhaahdeen Isaaqow, saasay igu yidhahdeen. Weliba dee nimanku dee Soomaalidu moogtay waa munaafiqiinoo markay Somaliland ka hadlayaan imanka iyagoo mamaasan baa haysta Jabuuti. I don't know inaan idiin sheegay hadda ka hor ama dee aa maqasheen be, taliyaha ciidanka madaxtooyadu waa mamaasan, waxaanu ku dhashay Somaliland.
Waa run.
Soo ma ogid? Haddaba taliyaha madaxtooyada ninka haysta ciidanka ilaalada madaxtooyada, Jenaraal Sakariye, isaguna waa mamaasan oo waa ninka ciidanka oo dhan haysta, isna Somaliland buu ku dhashay.
Ka war.
Xasan Guuleedkii odaygan ka horreeyeyna wuxuu ku dhashay Somaliland. Kan qudhiisuna isagaa Diri Dhaba ku dhashay, laakiin jifada uu ka dhashayna waa reer Somaliland oo weliba waa kuwan xagga Isaaqa soo xiga. Hooyadiina dee waa Bahabar Muuse oo nimankan maxaa casee Lughayo degan weeye. Marka hooyadii iyo aabihiiba waa Somalilander, like 100% native Ismaaciil Cumar Geele. Marka iyagoo sidaasabay haddana iyagu oo dee qoyskaa yidhi meesha xukuma haddana Somaliland oo dee dalkaa ballaaran oo intaasoo ummada ku nooshahay markay kusoo wacan xukumanaysa. Marka waxay ku yidhahdeen, Isaaqow, idina dagaal baa nagu wadaan, Jabuuti baa ayaa noo tirinayseen, laakiin gacanteeda kuma jirto. Waa nimanka ii soo sheegay ee xataa muuqaal bay ila wadaageen, laakiin dee raggu dee wuxuu ku ballamo ma jabiyey. Waxay yidhahdeen ha baahin muuqaal aan aad uga argagaxay, ninkaasoo u gacan qaadayo oo garaacayo oo haddii alla ka dhigayo hanjabayo oo le iga saara meesha, hataa ha iga baxaan, dig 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 madaxtooyada dhexdeeda, ya dayrka madaxtooyada meel baabuur taallo saas oo kale.
Waa Hawiye jaanis kugu helay.
Dee mooryaan, bal mooryaan qaarka dambe ku hayo.
Mooryan jaanis kugu helay.
Ilaa lillahi wa ilaa ilaahi raaji. Ya Ilahay idinka kaxeeyaa leedihiin baa ku yidhi, waxba kama qaban karo. Ya. Hawiyuhu hooyadii buu dilaya. Haddii la yidhaha madaxeeda noo keeno, lacag buu siisanaya. Hooyadii isaga dhashay isagaa u daahay. Xidid ma yaqaanin. They don't care. Xididnimo ma yaqaaniin wallahi, inaanay aqoon iyo bilaahi cayb maahe, ma yaqaanaan xididnimada, ma xishoodaan. Marka Saadiq John waynu hambalyeynaynaa inuu yahay madaxweynaha dhabta ee meesha la yidhaahdo Jabuuti. Kelmadda ugu dambaysa ee aan golaha kaga baxaya waxa weeyaan Sool Bari xabaaliga ninkeed loo kala teg. Sool Bari waxaa la ii sheegay in abwaankii yarkii Warsangeli inuu berri baxayaa ayaa la ii sheegay, uu Nairobi aadayo. Gaadiid dagaal oo uu lahaana qaybo ka midana horeba wuu u iibiyey oo uu faasaxay. Qaar horlana hadday u baxeen baa layidhi Ceelbu meesha la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan, waa la socotaan in Garaad Jaamac Garaad Cali aanu ka qayb gelin dhammaan munaasibadihii intaasoo ninoo madaxa Soomaaliya ka socday kasoo qayb gelin meel kama soo muuqan.
Mee waxa uu ka soo horjeedaaba totally.
Ha, mar kaliya gurigiisa lagu booqday, mar kaliya isaga gurigiisa lagu booqday.
Marka waxaa aad baa la isugu dhegan yahay. Sawir baa meeshii lagu galay, waa la dhowr habeen baa la joogay, laakiin arrinku wuxuu ku soo ururay xabaaliya ninkeed loo kala tagay. Imika waxay bilaabeen in fadhiya shalay hadlayadoo anagu Puntland kama soo horjeedno, way shakiyeen. Laakiin mucjisada jirtaa waxa weeye, hadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobaba waa kuwan Xamar ku socda, inaad la socotaan iyo in kale mooye. Berri bay isugu tegayaan tomorrow. Marka haddii ay isu soo dhowaadaan oo arrisadaan oo arrinkii arrimihii laga heshiiyo oo ugu yaraan roadmapkii doorashada iyo waxaa laga heshiiyo, oo weliba waxaa loo badinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud hal sano oo kororsiima iyo wax loo sameeyo, dee khalaas, Xasan Sheekh Maxamuud Sool Bari isagoo dib u hadal haya arki maysa. Marka Sool Bari iyaga dhexdoodiina imika haddii Alla ka dhigayo waa isku jiq. Meeshana gebigeedii de waxay isu bedeshay 24-ka saacadood khamri iyo kufsi iyo dil iyo hayaay. So dumarkii oo qaylinaya maaragtay. Waxaan arkay, waxaan daawaday shalay mudaharaad baa ka dhacay Laascaanood ay leeyihiin dadka sida noo leynaya garan mayne, waa askartii Somaliland baa dhashay, waxaase islaamo qaylinaya oo soo geliyay baraha bulshada.
Intaa xitaa way qariyaan. Intaa xitaa way qariyaan.
Ha qariya bay isleeyihiin, laakiin may qarsoomaysaa? Dhinac walba way ka dilaacday.
Suldaanow, aan kaa yara dhex gale, su-aal baan yara ku weydiin lahaa.
Ku soco.
Niyow, anigu inta badan dadka Sool Bari kasoo horjeeda baan ahaa, waayo meelaha dee munaasibka ah ee dee adduunku waxa weyn u taraya baa muhiima. Anigu Sool Bari haddii ay sidaa ay ku kala tagaan iyo haddii kale wax weyn uma arko, waayo sababtoo siyaasadda maanta waxay kusoo kordhin kartaa waa iska yeerba, waa waayo tuulada yar, waa magaalada yar. Niyow, su-aashaan ku weydiin lahaa, Suldaan, waxa weeye meeshan Jigjiga la yidhaahdo problemka Somaliland 15-kii dambe ugu dambeysay dee magaranaysaa dhibaatada ay uga imanaysay, muhiim ayaanay ahayn dowladda dhexe ee Etoobiya ee federaalka in dee lagala xaajoodo oo dee hadday sidaa kusii socoto xadka la xidho, sababtoo ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya dee Etoobiya unbaa ka mas-uula. Talabadii DP World ayaa Berbere haysatay. DP World Imaaraadka la Imaaraadkuna dhaqaalaha ugu badan Etoobiya buu geliyaa. Wutuu Jabuuti kasoo wareegay, wuxuu doonayaa inuu xitaa sameeyo wado tareena. Marka dhaqaalaha ugu badan Etoobiya ay ka hesha waxweye Imaaraadka. Marka miyaanay ahayn in toos ninka Nabi xafiiskiisa in loola hadlo, la yidhaahdo de meeshan waxaweye problemkeeda badane, de haddii kale xadkan xidhanana ama de meeshan de magaranaysa dadkana kuu maamula ee kuu shaqeeya dee la hadal, miyaanay ahayn?
Sidaa uma sahlana wax waliba adduunyada, black and white, laakiin Soomaalida waxay yidhahaan oodo dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaaye. Su-aashaada jawaabteeda waxaan u dhigayaa sida tan oo ah, Somaliland waa dowlad dadyowga dariskaynala ah, dowladaha kale aynu dariska nahay, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, waxna waynu kala leenahay, waxna waa laga yaabaa inaynu isku afkarano xilliyada qaar, waa culoobi karnaa, waa heshiin karnaa, laakiin iyaguna iyagaa inaga garanaya masaaliixdooda iyo danahooda iyo say wuxuu doonayaan. Sideedaba jawaabta ugu wanaagsan ee anigu aan islaahay way ku habboon tahay waxa weeye halkaad imika adigu aad doonaysa in waxa laga yidhaahdo, Jigjiga waxay caasimadu tahay Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed deegaanada ugu istiraatiijisan ee dhaqaalaha ugu badani ka soo baxa dalka Etoobiya ee dowladda federaalka Etoobiya ku tiirsan tahay waa deegaanada Hawd Reserve Area, especially waa Wajaale. Waad soo raadin kartaa imika arrintaa iyada, dad adigaa baaritaan ku samayn kara, qof kastoo halka ku jira baaritaan buu ku samayn karaa. Haddaynu doonayno in Kililka Shanaad uu inaga xishoodo oo wixii hagardaame ay naga imanaysaa ay naga joogsato, waa in la empower gareeyo dadka degan Hawd Reserve Area. Waa in aynu awood weyn ku dhex yeelano dalka Etoobiya. Dhul aad iyo aad iyo aad u weyn baynu ku leenahay dalka Etoobiya. Somaliland halkaa marka la iska dhigo, shacabi aad iyo aad u tiro badan baa inaga degan. Xuduud dheer bay Somaliland la leedahay Etoobiya.
Sida aad sheegaysay, masaalixo badan oo waaweyn baa isku qoofulan. Etoobiya iyada ayaa lacag ciidda ka badan ka samaysay Somaliland.
Dowladda Etoobiya waa federaal. Dowladda kilir kastaba eegday, dhegeyso, kilir kasta isagaa howlihiisa hoose wuu qabsadaa.